الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lmardaa. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabkani almardaa, dadka jiran. Nusakda qaarkood kitaabu dibi bay halkan geliyaan, kadib bay baabma ayay yidhaahdaan, laakiin nuskhadaydan kitaab almardaa kadibna kitaabu dibi waa kala saaray. Baabun maa jaaa fi kafaarati almarad. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku soo arooray fii kafaarati almaradi, kafaara gudka iyo dembi ku dhaafidda lagu dhaafo qofka dembigiisa bisababi almaradi, jirada sababteed. Oo hadda kafaarat almaradaas idaafa bayaaniya weeye. Baabun fii kafaaratin, kafaaradii buu ku saabsan yahay iyo dembi dhaafidii. Hiya almarad, kafaarada ayada ahee dembiga lagu dhaafina waa maradka. Min alkafaaraat iyo waxyaalaha dembiyaha lagu dhaafo yaa almarad ka mid ah, xanuunka iyo jirada. Maradku wuxuu u qaybsamaa marad abdaan iyo xubnaha iyo badanka ka dhaca oo abdaan ah, oo wax maxsuus ahoo badanka iyo jidhka ku dhaca ah, iyo mid ku dhaca qalbiga. Qalbiguna waa jiradaa, badanka intiisa kalena waa jiradaa. Qalbiga jirada badanka kale waa la qabi karaa isagoon ahoo jirada badanka kale ku dhacdo isagana ka mid noqon karaa, oo jiro xisiya waa ku dhici kartaa, ama curuuqdii iyo xididihiisii ha gaaraano, ama asaga laftirkiisaba ha gaaro xanuun. Laakiin xanuun gaar ahoo u dheer baa jira oo badanka intiisa kale uu kaga duwan yahay, oo ah amraadda kale ee macnawiga ah ama aan xisiga ahayn, haddii insaxa tacbiir. Waa amraad kale oo Qur-aanka kariimka uu laba marad oo waaweyn uu sheegay, oo ah maradu shubha iyo maradu shahwa. Fii quluubihim marad. Niman munaafiqiin la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen aamanaa, aamanaa billaah. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa, dad dhahaya Ilaahay baan rumaynay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Sababtuna waxaa weeye fii quluubihi marad, qalbigay ka jiran yihiin oo nifaaq iyo shaki iyo shubha yaa qalbiga ku jira, iimaankii maba gelinba. Muuqaalkaa kore iyo daahirkaa carabka ay aamanaa leeyihiinna inay ku noolaadaan oo dadka la noolaadaan ayay rabaan oo ummaddu ayna ka takoormin, ee maba aha dad caafimaadsan. Maradka kalena waxaa la dhahaa maradu shahawaat, waxyaalaha nafta ay jeceshahay macaasidii iyo dunuubta ah oo qofka lagu imtixaamo, lagu ibtileeyo, iyaduna qalbiguu ka soo fulaa, oo inuu qofka uu shahwadiisa iyo wixii jeceelka naftiisa uun macsiyaba ha la gashee qalbigiisa intuu galo deena xubnaha uu ka fuliyo. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Marka gabdhihii mu'minaadka lala hadlaayo, ummahaatulmuminiinka, waa ka Ilaahay uu leeyahay falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Midka jiran ee qalbiga ka jiran shahwada. Maradka hadda musanifka uu baabaysanayo waa marad alabdaan, cudurrada jidhka ku dhaca ee qofka muslimka hadday ku dhacda oo uu ku sabro ajir iyo thawaab lagu siini, ee wixii dembi ahaa ee uu la yimid ee uu la imaaday macaasi ahaa, haddii Ilaahay imtixaan ku rido, walbahaar ku dhaco, muxuu ahaa jirro ay ku dhacdo, dhibaatooyinka dhacaya adduunyada hadduu ku sabro, dembigii uu sameeyey baa lagaga dhaafayaayo. Ilaa nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka in la imtixaamo ka zuuli mahayo ilaa uu ka noqdo qof aan dembiba lahayn oo dembigo dhanba lagu dhaafo.
Dembiga lagu dhaafo. Dhinaca marka laga fiiriya marka xanuunadu haddii lagu sabro waa nicma walaysat niqma, yacni qad waxay isku bedeli kartaa nicmo oo hadduu qofka mu'minkaa ku raalli noqdo, ku sabro markay dhibka uu gaaro kadib, Ilahay subxana wa tacala nicmo uga dhigaya. Waa miduu leeyahay nabiga calayh salaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Amarkiisa kullahu dhammaantiis lahu khayr buu u yahay. In asaabatu saraa shakara fakanat khayran lah, wain asaabatu daraa sabara fakanat khayran lah. Hadduu nicmo helana waa ku shukrin oo khayr bay u tahay. Hadday musiibo iyo dhibaato iyo xanuun wax ku dhaco oo ku sabrana, khayr bay u tahay, ajir buu ka helayaa. Marka maa jaa fi kafaarati almarad wa qowli llaahi tacaala, iyo Ilahay qowlkiisa uu yidhi: man yacmal suu'an yujza bihi. Ninkii xumaan la imaada oo sameeya shay sayi oo xumaana, yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Markaa saxaabada qaar baa sheegtay oo yidhi: Nabi Allo, wax kasta oo aan la imaano oo xumaana haddii markaaba abaal naga abaalmarini oo jazaheedii aan waabaan halaagsanay. Dembi kastaba haddii jazihiisiiba Ilaahay uu naga ajaazini, wax la isku dhaafi ba aysan jirin, la halaagsan. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, Abubakar waa soo aroortay saxaabada qaar, miyaadan jirin Abubakar oo xanuun iyo wahmi iyo walbahaari kugu dhicin? Waa igu dhacaa buu yidhi. Kaasaa yujza bihidi, waa taas, kaasaa lagaga abaalmarinayo dembigaadi iyo sayi'adii, xumaantaasa waxaa lagu dhaafayaa, xanuunka iyo musiibadaasa lagu dhaafaya. Saasuu musanifka u keenay ayaddan. Ninkii xumaan la imaada waa laga jaazin, jazahaasna in aakharo lagu dibdhigo oo iyada oon adduunka waxbaba lagu yeelin, munaafiqiinta iyo gaalada aakharo lagu helo, iyo mu'miniinta inay adduunyadaba intay dhibaatooyin iyo masaa'ib ku dhacaan uu deena ku sabro oo dembigii aakharo loo qabsan lahaaba adduunka lagaga dhaafo wixii dhibaatoo soo gaadhay, hadduu toobad uu la imaadana si fiicane. Qaala xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb bin Abi Xamza Dinaar can Izuhriy Maxamed ibni Muslim qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaaskiisii qiimaha badneed, umulmu'miniina, mu'miniintaoo idinla hooyada u ahayd, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa min musiibatin, musiibo ma jirto, tusiibu lmuslima, qofka muslimkaa ku dhacaysa, ilaa kafara allaahu, Ilaahay baa asturoo dhaafa, bihaa, musiibadaa sababteed, canhu, xaggiisuu dembigiisa ka dhaafaa. Musiibadaa daraaddeed baa dembiga lagu dhaafaa. Xata shawka, qodax baa Allaha ka dhigo, yushaakuhaa, qodax qofka lagu muda, qodax mudday baa Allah ka dhige. Haddii qofka qodax muddo oo xanuunsado, qodaxda ayada ee mudday dembi baa lagaga dhaafi. Waa araxmatu arxam araaximiin wey. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxaanah in waxaa soo gaaraya qofka noocu ahaadaba inuu Ilaahay dembigiisa ku dhaafayo hadduu ku sabro weeyaan oo ixtisaab iyo ajira oo Alla ka malaysto. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin huwa almusnadi qaala xadaanaa Cabdullah Cabdulmalik ibnu Cumayr ibnu Camr qaala xadaanaa Zuhayr bnu Muxamedi can Muxamed ibni Camr ibnu Xalxala can Caطaaء ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bni Malik ibnu Sinaan, min almukiriina fi lxadiid min asxaabi rasuuli illaah. Wuxuu ka mid yahay toddobadii saxaabi ee mukiriinta la dhihi jiray, 1000 ka badan xifdisay. Wa can Abi Hurayrata, asaguna waa laga wariyey, labadaasba way isla warinayaanoo shaahid bay isku yihiin, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abi Hurayre oo akharu saxaabati xadiidana iyo Abi Saciid oo sabcada midka ugu dambeeya ah. Wa bacdahu alkhudriyu fahuwa aakhiru, waa kii dhihi jiray shaacirku. Saciid Khudri baa u dambeeya, Abu Hureyrena waa u horreeyey. Labadoodii marka can inabiyi waxay ka wariyeen sala allahu aleyh waalih wasalam qaala inuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimka ah ma asiibto, min nasabin, tacab iyo dhibaato, oonka, gaajada, waxyaalahaas oo dhan, walbahaarka, cabsida, nasab isoo wada geli. Walaa wasabin, marad iyo jirana ma soo gaaro, musiibo oo marad iyo jiraa kuma dhacdo. Walaa hamin, murug iyo walaa xusnin, walbahaar midnaba kuma dhaco. Oo hamiga iyo xasniga way kala qaadqaadaan, wax maaragtay tagay oo laga walbahaaray iyo wax soo socdo oo laga walbahaaro. Walaa adan, dhib, walaa qamin, murug, xata shawka, shawka iyo qodax oo yushaakuhaa qofka mudaysaba Allah ka dhige, ilaa kafara allaahu bihaa, Ilaahay sababteed wuxuu ugu dhaafaa, min khadaayaahu, dunuubtiisa ugu dhaafaa. Marka hamiga iyo xusniga iyo hamiga waa isku macno dhow yihiin, wax tagay iyo wax soo socday iyo wax maaragtay mid keenaya hurdala-aan keentay iyo mid fikir keenay.
Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhadin Albasri qaala xadaanaa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Sacdin, Sacd ibni Ibraahim Azuhri, Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri wey Sacadkan hadda isagoo muhmal keligii meesha la dhigay. Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri can Cabdillaahi ibni Kacbin can abiihi Kacb bnu Malikin radia allahu canhu, axad alhalaathati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga toobad aqbalay ayuu ka mid ahaa Kacb bnu Malik, wa cala alhalaathati aladiina khulifuu ilah yidhi. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh salaam buu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa tilmaantihiisu, kalkhaamati, dheelli oo kale wey, min azarci, beer ah, tufayi'uhaa, waxaa leexinaysa, alriixu, dabeesha, maratan mar saa u saaxini, wa tacdiluhaa, way istaajin dabeeshii, maratan mar kalena, saasoo kale wey qofka muuminka. Yacni dheellida intayna noqonin bal adag oo uralaantii iyo ayna si fiican u adkaanin, waad aragtayoo dabeel yar hadday timaadaba dhulkiisa ugu saaxani, haddana xaggana kaga imaan, way istaajini, sidaasay ku soconaysaa. Mu'minka waa dheellidaas oo kale oo dabeeshu marra ay seexin, marra ay kicin. Waa kanoo imtixaan, xanuun, walbahaar, murug, cabsi, wax baa lagu wadaa, cadow oo dhan baa kusoo fakaday. Tufayi'uha ariixu maratan, mar dabeeshaa saa u seexin oo leexinaysa, tumiiluha, wa tacdiluhaa, waa joojinaysaa, maratan mara. Marka macnaha waxaa loo wadaa mar walbaba intuu adduunyada joogo nakabaad iyo dhibaato badan baa iska soo maraysa, waana lisaalixihi oo ajir iyo thawaab buu ka helaya oo dembigana waa lagu dhaafi. Culammadu waxay leeyihiin khadaayaadka waa lagu dhaafaa, qaarna waxay leeyihiin tii khadaayaadka lagu dhaafaa darajaadna lagu helaa, darajaadna waa lagu helaa. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tilmaantiisuna, kalarzati, geedka bardaha la yidhahdo oo kale wey. Laa tasaalu, geedka bardaha la yidhaahdo ka zuuli mahayo inuu taagan yahay oo xididihiisii iyo salkiisii uu si fiican u antaroorsaday oo dhulka u galay, dabeel iyo waxyaalahaasoo dhanba uma jixanjixayo, ma dhaqaajin karto, xataa yakuuna, ilaa uu ka noqdo, injicaafuhaa, geeddaha ayada ah ruqitaankeeda, maratan waaxida, hal mara ilaahay ka noqoto. Hal mar buu marka si u taagan yahay oo geedkii weynaa loo fiirsanayo unbaa la arkaya asagoo xididaha taagayo oo afgami u dhacay. Munaafiqu waa sidaas oo kale oo si u feelo wen yahay o ordaayo, hargab iyo xanuun iyo jiro o dhan ba u dhaceen u ordaayo, maalin baad maqlaysaa qaamidkii baa gala, waa baktiye, bakti baad maqli. Xanuunadan kale ee looga dhaafayo o dhan baa la diidayaa, wax looga dhaafayana maba jirto. Marka sidaasay kale yihiin. Wa qaala Zakariya, wuxuu yidhi Zakariya bin Abi Zaa'ida: xadaanaa Sacad ibn Ibraahimki weeyaane Azuhri qaala xadaanii ibnu Kacbin ayaa ii warramay. Ibnu Kacab haddaayta Sacad wuxuu ka warinaya Cabdullaahi, canna waa kaga wariyey, ina Kacabkan magaciisa uu sheegay. Mutaabacadan ina Kacab way ibhaamisay, ibnu baa liska yidhi, laakiin cancanadii buu ka saaray oo xadaa buu ku keenay. Wahunaa intafaa atadliisu low kaan, hadduu ahaan lahaa waa ka baxay. Can abiihi Kacab, can abiihi Kacab bnu Malik can nabiy sala allah alay wasalam qaala xadaanaa Ibraahim bn lmundir qaala xadaanii Muxamed ibnu Fulayxin qaala xadaanii abi Fulayx ibnu Sulaymaan wey can Hilaal ibni Caliyin min Bani Caamir bni Lu'ayi buu ahaaye, can Caطaaء ibni Yasaarin can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: mathalu lmu'mini, mu'minka tilmaantiisu, ka mathali lkhaamati, dheellida oo kale weeyaan. Beerta gellayda iyo masagacadayda marka dhulka la geliyo waxa soo baxa dheelli baa la dhahaa. Ilaa ay ka weynaato sabuulkii iyo baaldhoorkii ka soo saarto, beeraleyda way yaqaanaan, way garanayaan. Mathalulmumini ka mathali lkhaama, beerta dheellida oo kale weeyaan, min azarci, beeraha ka mida. Man xaytu atathaa alriixu, dabeesha meelay kaga timaadaba, kafa'adha, way gembin. Meel alla meesha dabeesha uga timaadaba way saaxilo, tabar ma qabto. Fa idaa ictadalat, markii ay dabeeshu istaagtana, takafaa. Faida ictadalat, markay saa u istaagto oo dabeeshii ka istaagto si fiican u istaagtaba, takfau bilbalaa, takfau, way daadana, way dhici, bilbalaa, bisababi balaa. Markaa nafti baa inta dambe u celin kartaa. Dabeeshii waxaa lagugu tilmaamay mu'minkii dheelidaas dabeesha ay seexinayso ma ahaa, u imow wixii lagu shabahoy oo muslimkii naftii muslimadeed, ida ictadalad, markay istaagtaba oo xogo uu yar roonaado qofkaba, takfau, waxaa gambinaysa o ridaysa, bilbalaa, balaayadii, imtixaan baa ku dhacaya, sida dabeeshaas oo kale wey. Wlfaajiru, faajirkuse, munaafiqa soo mar, kalarzati oo kale weeye, geedka la yidhaahdo bardaha, samaa, waa geed adag oo salbi ah, salbun muctadilatun, si fiican u toosan, xataa yaqsamahaa, ilaa uu ka jabiyo Allahu Ilaahay, idaa goortii buu jabinaya shaa uu doono. Say u taagan tahay xoog isku bidaysa, marka dambe ayadoo qandoodo taalla oo xididihii dabada u taagaysa, daba weyn yaad arkaysa.
Ayib, geedaha waaweyn adag bay ka mid tahay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi akhbaranaa Malik ibnu Anasin can Maxamed. Waa yartahay marka gaalada iyo caafimaadkooda iska badan oo adduunyada lagu noolaynayaa, booqasho iyo jiro iyo xanuun iyo waxyaalaha hadda inaga hargebka la qufucayno, carwakaasa arag ayagoo qufucaya, waa ordayaan un, hargab baa igu dhacay inihda annaga ku hayno. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbaranaa Malik ibnu Anasin can Maxamed bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bin Abi Sacsaca annahu qaala wuxuu yidhi: samictu Saciid bnu Yasaar baan maqlay, Abalxubaab ahaa, yaquul isagoo leh: samictu Abaa Hurayrataan maqlay radia allahu canhu yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayraa, qofkuu Ilaahay khayr la doonaa, yusib minhu, yusib waa la asiibi, minhu min Allaahi baa laga asiibi, xag Allah laga asiibi. Yani xanuun iyo musiiba ku dhacaysa, musiibadaana jirada, xanuunka, xoolaha, maalka, naf iyo maal waxay noqotaba masaa'ibtaas ku dhacaysa. Intaasoo masaa'ibay ku dhacaysana hadduu ku sabro, fabashiri saabiriina baa u taalla, kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaika hum muhtaduun. Ilahay markaa intaasoo waxbuu iskugu daray wanaag iyo khayra. Baabu shiddati almarad, xanuunka aadka u daran oo qofka intuu xanuunkiisa dhan yahay ajirkiisana waa soo waa leegyahay, yani cidam aljaza maca cidam albalaa. Hadba qofka imtixaankiisa intuu dhan yahay, hataa xanuunka laftirkiisa waa kala dardaran yahay, ayuu ajirkii iyo hawaabkuna sii dhan yahay wey. Qaala xadaanaa Qabiisatu, Qabiisa bnu Cuqba, qaala xadaanaa Sufyaan huwa Athawriyu can Acma Sulaymaan bni Mihraan xaa waxadaanii Bishr bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala akhbaranaa Shucba can Acma Sulaymaan bay iskugu imaadeen labada sanad, can Abi Waali Shaqiiq bnu Salma can Masruuq ibn Ajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: maa ra'aytu axadan, qof ma arkin, ashadda calayhi alwajacu, xanuun uu kaga daran yahay, min rasuuli illah, nabiga alayh salaam. Markuu nabiga xanuunsado dadka kale uu ka xanuun badnaa, uu ka xanuun badnaa, labalaab ayuu xanuunsanayay sala allahu aleyh waali wasalam. Oo qofka inta uu saalix iyo cibaadadii iyo u dhawaashay ayuu sii maaratay badan yahay wey. Macnaha ajirkiisaa la rabaa in lasii badiya nabiga calayh salaam, markaa xanuunkiisaa badan. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Yuusufin, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadaanaa Sufyaan Athawri can Acma Sulaymaan bn Mihraan can Ibrahim Ataymi, Ibrahim bn Yaziid Ataymiy, can Alxaarith bni Suwaydin can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu ataytu nabiya, nabigaan u imaaday calayhi salaam, Ibn Mascuud wey, fii maradii, xanuunkiisii baa nabiga u imaaday, wahuwa yuucaku, asagoo la qandhaysiin oo qandhaysan, wackan qandho, shadiidan daran, kaar baahaya iyo qandho. Wa qultu waxaan intuu saa u taabtay yaa waxaan idhi buu yidhi: innaka la tuucak, nabi Allah, waa lagu qandhaysiye, qandhaa ku haysa, wackan qandho, shadiidan daran, aad baad u karaysaa. Qultu waxaan idhi, markaasu wuxuu yidhi: bala, ajal buu yidhi, haa. Sida laba qof oo idinka inaga mida oo u qandhadoo kale, laba qof qandhadood baa haysu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi: ina daak, in laba qof qandhadood laiskugu kaageeyey, biana laka, bisababi ana laka, inaad leedahay miya, ajrayn, laba ajir, laba ajir baa markaa leedahay miya, kol hadduu xanuunkaadi laba laab yahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ajal, haa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu aadan, dhib uu soo gaarayo, ilaa xaata Allahu, ilaahay baa yaa daadiya, xaata Allah, ilaahay baa ka daadiya, canhu xaggiisa, khadaayaahu, dunuubtiisa, kamaa taxaatu, say u daadato, waraqu shajari, geedka caleyntiisa oo kale, geedka caleyntiisa say u daadatoo kale yaa qofka muminka dhibaatada gaaraysa o dhan ajirkiisa iyo tawaabkiisa lagu daadinaya, lagu daadinaya. Marka waxay bishaaro u tahay iyo tasliya iyo sabirsiin qofkii imtixaan iyo xanuun iyo dhib uu gaaray, arrimahaasoo dhan baa u yaalle, qalbiga ha qabowsado wey, qalbiga ha qabso, khasaare ma joogo adduun iyo aakharana, aakhara badan. Xaggaa wixii kaaga horreeya oo thawaab iyo ajir iyo nicmoah yaa kaaga fiican adduunyada, waa uu la dhimana, waa uu laga tegi doonaaye. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ashaddu nnaasi balaan, dadka kuwa ugu imtixaan badan, alambiyaau, ambiyada weeye. Imtixaanka ambiyada la mariya dadka kale inteedo kale lama marin, ku la dilo, ku la caayo, ku dhaawac la gaarhsiiyo, ku madax lagaga istaago, intaasoo dhibaataha la soo mariyey. Uma alamhalu falamhal, haddana midka ugu fadli badan ambiyada kadib, falamhalu ka ugu sii fadli badan, markaasaa dadka nima ninku ka fadli badan yahay wey. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan ibnu Jabalata bn Abi Rawaad can Abi Xamzata Maxamed ibnu Maymuun Asakari can Acma Sulaymaan ibni Mihraan can Ibrahim Ataymi ibni Yaziid can Alxaarith ibni Suwaydin can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa rasuuli, nabigaan usoo galay, wahuwa yuucaku, soo qanaysa. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, inaka tuucaku wackan shadiida, qanno daran baa ku haysa nabi Allow. Yani qofka xanuunsan waa taaban kartaa, xanuunkiisa inaad qiyaasto, meesha laga hayana aad fiiriso, markaa xanuunkiisaas markaa yaad calaa qadri alamihi, xanuunka intuu dhan yahay baad ugu maarata ugu tacsiyeen ood ku booqan oo aad kaga warhayn, oo haddaad wax u tari karta aad meelaha oga soo raadinaysaa. Dabiib iyo dhakhtar haddaad tahayna cilatulmarad iyo xanuunka meeshuu kaga taagan yahay ogaatay. Qaala wuxuu yidhi: ajal, haa, waan xanuunsanahay si daran. Inii uucaku, waa lay xanuujiyey, kamaa yuucaku rajulaan, laba nin say u qandhoodaan oo kale, minkum idinka inaga mida.
Qultu waxaan daalika arrinkaasi oo laba nin qardhadood inay ku haysaa bianna lakaba inuu kuu sugnaaday baa marka ajra laba ajir oo intuu xanuunku dhan yahay ajirkuna uu dhan yahay. Qaala wuxuu nabigu ajal haa ajal macna nacam wey. Dalika kadalika arrinku waa sidaasoo maa min muslimin muslim ma jiro yusiibuhu adan dhib uu soo gaaraya asiibaya shawkatun qodax ka soo qaad famaa fawqaha iyo wixii ka sii koraysa ilaa kafara allahu biha ilahay wuxuu u dhaafaa sayi'aatihi xumaantiisa kamaa taxutu shajara geedka siday u daadisa waraqaha caleenteeda, geedka siday caleenteeda u daadisoo kale. Hadduuna xumaan iyo xanuun xanuun sayi'aad iyo xumaan uuna lahayn ka rasuulillahi sida nabiga oo kale oo wax dembiba uuna lahayna rafcu darajaat ilahay darajaadku kor ugu sii qaadaya sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu wujuubi ciyaadati almariid, qofka mariidka ee jiran in la booqdo waajib weeyaan. Wujuub buu ka cabiray alimaam Albukhaari raximah llah, waa jasmiyey. Laakiin wujuubkaas qaar waxay leeyiin waa kifaayi, oo hadday dadka qaar qofka xanuunsan naga booqdaan oo muslimkii xanuunsanaa wax soo kor istaagaba uuna waayin oo laga warhayo, kuwii kale waa ka dhici karaan. Qaarna waxay leeyiin maya, waa sunna mu'akada. Xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaثana Abu Cawaanata Alwadax bni Cabdillahi Alyashkuri can Mansuur ibni Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bni Salamata Alkuufi can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays Alashcari qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi adcimu ljaayica, qofka gaajaysan quudiya. Jaayicaas alshaasi waa cumuum bay faa'iidaynaysaa, wahal tufiidu lkula fi lcumuumidi weeyaanoo wax allaala wixii gaajaysan gaal iyo muslimba, xoolahan kale ee xayawaanka kale ee la dhaqdo kuwaan la dhaq ay xataa Allah ka dhigay. Waa kii nabiga dhihi jiray fi kulli kabadin ratb ajr, beer kasta oo qoyan oo baahan oo wax siiso ajir baad ka heli. Adcimu ljaayica wacuudu lmariid, qofka jirana booqda. Wafuku lcaani, qofka maaragtay la qafaashay asiirka ana ee muslimka ee cadowga gacantooda ku jirana soo furta, oo waxaad ku soo furataan maxoog iyo xeelad ama dhaqaalo ama isdhaafsasho maxaabiis la isdhaafsado. Qaala xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucb bnu Xajaaj qaala akhbaranii Ashcad bnu Sulaym qaala samictu Mucaawiyata bnu Suwayd bni Muqarinin can Bara bni Caazib radi allahu canhuma qaala amaranaa rasuulu lahi sal slam wuxuu nabiguna amray bisabcin toddobo, wanahaana can sabcin toddoba shayna waa naga reebay. Nahaanaa wuxuu naga reebay lafu wanashr mushawish gadaal buu ka bilaabay, amarkii buu horreysiiyey, nahaanaadii buu tafsiiriyey. Wuxuu naga reebay can khaatima dahab, fargashiga dahabka inaan dahab ka dhigano. Raggaa laga diidan yahay inuu ninkii fargashi dahaba xidho, waa arrin xaaraana wey, bale min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Bale yataratabu minhu lacan, lacanad baa ka ratimi. Nabiga muxuu yihi lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa, kuwa ragga haweenka isku ekaysiiya oo ama dharkooda ama laafyahooda ama sheekadooda ama qaabkooda, kuwa lacanada ku dhacduu nabiga calayh salam yiri. Haweenkana waa lacanaday, haweenka ragga isku ekaysiiya laga kari laaya inay ragga isku ekaysiiyaan, oo ilaahayna ayaguna haween buu ka dhigay, ragguna rag buu ka dhigay. Dacfiga iyo tabardarriday ka mid tahay kuwa u ordaayeela ragga oo kale ku haya tabardarri, ayagaa isku qiraayaba isku qiraaya. Wa ilaa sidoodaasay ilaahay yuu sharaf ku siiyey, ku karaamaysan yihiin, qiimo ku leeyihiin, meeshooday ku fiican yihiin, haweennimadoodaasay ku fiican yihiin, ilahay ku barakeeye ku karaameeyey. Marka inay rag doontaan macnaheedu waxaa weeyaan ayagaa isliidaya, ayagaa isliidaya, iyagoon liidnayn oo xaqirayn oo diintu ay karaamaysay inay marka dhahaan ragga oo kalean rabnaa, sax ma aha. Inuu raggu ayaguna haweenka xaggiisa silsilada la xidho oo dhagadhaga la haysto oo fargashi dahaba la xidho, ayaguna waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaysa mukhanath baa la dhahaa, mukhanath naaganaagays baa la dhahaa, ayaguna waa la lacanaday. Walubsil xariir, xariir la xidhay, wadibaaji dibaaji, walistabraqi istabraqi, wa can alqisiya walmay, intaba waa xariir. Maytharadu waa bari dhowr, waa bahal barkin ahaan ahoo harqadda xariir ay tahay. Wa amaranaa wuxuuna amray an natabica aljanaa'iza, inaan janaa'ista aan raacno, qof muslima hadduu dhinto inaan sagootino qabriga, wanacuudu mariida, qofka jirana aan booqanno, wanufshiya salaama, salaamtana aan faafino, assalaamu calaykum waraxmatullah aan dhahno. Saddexda haddaa israacisana 30 ajir baad leedahay. Assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahi wabarakaat 10 10 wey, 30 bay noqon. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu qofkii dhahaa 30 buu yuu leeyahay, wax yar maaha marka, ajir weyn wey. Baabu ciyaadati lmuqmaa calayhi, qof la miyir daboolay oo waxbaba aan ogeyn isagana waa la booqan karaa, oo qofkan waxbaba ma ogeyn aan u imaaday in kale maba ogeen maxaan ka booqani ma dhahaysid, waad booqan, ehelkiisaa ku farxi, asagii baa laftirkiisa inta aad u booqanayso ducadaa u ducaysay iyo tufidda iyo waxaasoo dhan baad ajir ka heli. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin Musnadi qaala xadathana Sufyaan can Ibn Lmunkadir, Muxamed ibn Lmunkadir, Muxamed ibn Munkadir ibni Cabdillaah, samica Jaabir bni Cabdillahi buu maqlay radia allahu canhuma yaquulu, Jaabir oo leh maridtu waan jiraday maradan jiro, faataanii nabiyu, nabiga calayhi salaam baa ii imaaday, yacuuduna isagoo ay booqanayo Abubakar saaxiibkiisii qaaliga ahaana waa la socdaa Abubakr Sidiiq, wahumaa labadoodaba maashiyaan way lugeynayaan, gaadiid ma wataan, lug bay ku socdaan, lug bay ku socdaan. Fawajadaanii waxay heleen oo ii imaadeen uqmiya calaya, uqmaa calaya ama uqmiya calaya, anoo la miyir daboolay, isagii oo xiski tegey oo miyir beelay yay u imaadeen.
Fatawada'a nabiyu, nabigaa weysaystay calayh salaam, uma saba wudu'ahu, weysadiisii buu ku shubay calaya, korkayga buu le. Intuu weysaystay hambadii weysada ka soo hadhay yuu rasuulku ku shushubay calayhi salam, barakadii nabiga. Fa afaqtu, markaasaan miirsaday oo xiskayga soo noqday. Faida nabiyu, nabigii baabay kor taagan calayhi salaam, oon fiiriyey. Faqultu, waxaana: yaa rasuula Allah, kayfa asnacu fii maali? Xoolahayga maxaan ku sameeyaa? Yani xanuunkan uu arkaa inuu u dhiman karo ama ilgeeriyaad uu leeyahay buu isku arkay, inuu dardaarmuu rabaa, xoolihiisaan yeelaa inaan dardaarmo. Qaala: kayfa aqdii fii maali? Xoolahayga saan ku maamulaa oon u dardaarmaa? Falam yujibnii bishay, nabiga iima jawaabin, xataa nazalat aayat lmiiraath, aayaddii dhaxalka, yuusiikum Allah walakum nisu, ayaa soo degtay. Weliba kalaalada ayuu asaga ahaayoo Jaabir markaasi asal iyo farac midna ma lahayn, gabdho walaalihiis oo xawaashi ah ayaa joogay. Taasaa marka aayado qur'aana ku soo degeen inay marka dhaxalkiisa iyo ay leeyihiin oo ka arrimahaas soo degay. Nacam. Baabu fadli man yusracu, qofka la legdo, min ariixi, min ajli riixi, dabeel darteed. Qofka suuxaa loo jeedaa ee suuxdinta qaba, min ajli riixi, riix baa ku dhacday. Riixdaa lababa way qaybiyaano, midna waxaa weeye inxibaas alriix fi ladmiqa, in ay dabeel ay galaan manaafidda maskaxda, jidhka kale iyo xubnaha kale ee u furaa ee wax siinayay, dhiigga siinayay, inay dabeel wax galaan oo xidhmaan. Qofkii marka dee xubnihiisii shalal ama maaragtay ku dhaco oo saas u miyirbeelo waa dhici kartaa, oo taa waa imaataa, waa marad iska xisi ahoo amraadda dhakhaatiirtu ay garan karaan weeye. Maradka kale ee min ariix ahee sarcigaana masuljinni wey, inuu jin taabto. Jin baa taabtay. Saasna jamhuurulculamaa waxay qabaan jinku inuu yahay yani makhluuq wax dhibi kara oo lagu sallidi kara biidn illaah, wax qofka ku yeeli kara, hadday noqoto inuu jin ahaan u galo, hadduu noqoto inuu namar gaadhsiiyo. Waxaa soo marray markii waaga ay dhacdo maqrib la joogo, carruurtiina guryaha ku reeba, waa kii nabiga alayh salaam uu lahaa. Marka arrintaa way dhacdaa. Qaar dadka ka mida ayaa ninka la yidhaahdo Aljubaayi oo muctasilada ka mid iyo keyrkiiba waxay dhaheen ma jirto wax jin la yidhaahdo oo bini aadam geli ma jirto. Alimaam Axmed bin Xambal waa la weydiiye, wuxuu yidhi kadabuu, been bay sheegeen. Soo kan ku hadlaya carabkiisa ku hadlaaya maaha, ee daldalmaya ee dadka laynaya. Qur-aanka kariimkaabaa caddaynayo, Ilahay uu leeyahay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shayطaanu min almasi. Yani waa la sheegaya in ninka ribada cuna qiyaamaha markii la gaaro sida adduunka ka jinka uu ku dhacay oo kale u dhacdhacoo kale ayuu u dhacdhacaya. Marka waa jirtaa. Marka qofka suuxdinta qaba ee ku sabra ajri weyn buu leeyahay. Xadaثana Musadad bnu Musarhad qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid can Cumraan Abi Bakrin ahaa qaala wuxuu yidhi: xadaanii Caطaa ibn Abi Rabaxin qaal qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas: alaa uriyaka, miyaana ku tusayna, imra'atan, haweeney, min ahli janna, gabadh ahluljanna oo adduunka nooloo socota ma ku tusaa? Qultu balaa, i tus. Qaala wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, haweenaydaas madow, atat nabiya, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, xilligii nabiga. Faqaalad waxay tidhi, way marka way sii noolaa ilaa taabiciintii bay nooleed. Faqaalad waxay tidhi: inii usracu, nabi Allo, waa laylagdaa, waan suuxaa, wa inii atakashafu, waan faydmaa. Qofka suuxdinta ku dhacda waxba iskama ogo, marka cawradaydaa faydanta. Fadcu llaha li, Ilaahay ii bari, cudurkaba inuu iga qaadaba. Marka codsigeeda hore waxaa weeye jiradaba inuu Ilahay ka qaado. Dadka macnaha xanuunada qabana nabigu waa loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa fi Sunan Abi Daawud waxaa ku soo aroortay inuu nabiga alay slam dhihi jiray: ukhruj yaa caduw Allah, oo la hadli jiray jinniga, bax cadowga Ilaahayow. Marka fadcullaha lii. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ti, haddii aad rabto, sabarti, waad sabraysaa, walaakin janna, jannaadaad helaysaa haddaad ku sabirto, ajirkaasii aad sabirka ku jannaad ku heli, adduunka waa laga tegi waa iska dhama. Wain shi'ti, haddii aad rabtana, dacawtu Allah, Ilaahay baan kuu baryaya, an yucaafiika, inuu ku caafiyo. Haddii kale Ilahay baan kuu bari oo waan kuu ducaynayaa. Faqaalad waxay tihi, qofka xanuunsana dee dadkaasi ehlucilmi, ehlufadliga ee ehlukhayrka iyo salaaxa iyo wanaagga lagu tuhmayo inay dhahaa loo geeyo, la yidhahdo noogu akhriyo oo noogu tufo, Ilaahay noogu bari, waxba dhibaata ama laha, way bannaan tahay. Faqaalad waxay tihi: asbiru. Ha gabadhii jannadii meel gaaban bayba ka heshay. Waxay tihi: waan sabri, marka dhimashadaba haddii janno iga xigto waan iskaga sabri. Faqaalad way ku soo noqotay, waxay tihi: innii atakashafu se, nabi Allow, cawradeedaa faydantee, xanuunka si ahaantiisa ugu sabraye, laakiin cawradu inaan ka faydmin, fadcullah li, Ilahay ii bari, allah atakashafa, inaan faydmin. Fadacaa lahaa, Ilahay buu u baryey. Markii dambe suuxdinta marka ku dhacayso way sii dareemi jirtay, waa ka Ilaahay baa asturi jiray oo way ishagaajin jirtay. Bacda riwaayaat waxay sheegayaan Makay joogi jirtay, markay xoogo iska dareentaba isbedelba, Kacbada intay imaatay xargeeda ku dhegi jirtay maradeeda. Waa midda hadda soo socota ishaaradu. Xadaثna Muxamedu qaal akhbarana Makhladu can ibni Jurayjin akhbaranii Caطaa anahu ra'aa Umu Zafar.
Gabadha Umu Zafar baa la dhihi jiray. Ra'aa wuxuu arkay Uma Zufar gabadh la yidhaahdo oo tilka almar'atu tawiila, waa haweeneydaa dheer, asawdaa madoowa, calaa sitri lkacba, kacbada asturkeeda ku dhegan. Markaasay markaa hahaabanay ku dheganeedo waa lasoo yarhayey, waa la yidhi may way ku tiirsaneed, allahu aclam. Lakin bacd riwaayat ba waxay leeyihiin markay xoogu dareento kacbada xaggeeda aadi jirtay, si ayna markaasay deena awradeedii waxba ma faydmi jirin. Baabu fadli man dahaba basaruhu, qofkii araggiisa iyo indhihiisa tago, basarkiisii ayaa tegey, kaa asagana ku sabra indhala-aantii, asaguna fadli weyn buu leeyahay. Maxaa yeelay waa xubnaha ugu qaalisan bini aadamka, xubnihiisa ugu qaalisan wey. Waad aragtay ilmaha yar ama qof weyn, xataa qof weyn haddaa indhaha saa u qabato, markaaba waa booda adduunka rogmaday ahaan baa u suuraysmi. Indhaha saa loo qabto wax baa u humaagmi, mugdigii dhacay indhihii, markaaba waa sasaya, waa sasaya. Laakiin haddaad dhegtiisa gacanta u saarto, wax weyn ooma sii arkaayo. Qaala xadathana, marka indhala-aantu iyo nuurka iyo iftiinkii oo taga waxa weeyaan waa balaayo aad u weyn iyo musiibo weyn weeye. Qofkii ku sabrana ajirkiisa waa kale arag. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi, akhbarana Leyth, qaala xadathana Ibn Alhaadi, Maxamed ibnu Yaziid, Maxamed ibn Yaziid ibn Cabdilhaadi, ibn Alhaadi, Maxamed ibnu Yaziid ibn Usama ibn Alhaadi wey, unsiba ilaa jaddi, can Camr mawla Muطalibin can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabigaan maqlay buu leeyahy alayh salam, oo yaquulu in Allaha qaala, wuxuu yidhi Ilahay baa wuxuu xadiid alqudsi wey: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaamo, bixabiibatayhi, labaduu ugu jeclaa xubnihiisa, waa indhehe, aan ka imtixaamo, fasabara, uu ku sabro, cawaltuhu, waxaan ugu bedelayaa, minhumaa, indhala'aantii adduunka, aljannata, jannaan aakhare ugu bedelayaa buu Ilahay leeyahay, jannaan siinaya. Qofka indhoolaha habagsanaya ku sabirsan, alxamdu lilah iska haya, ehlu janno wey, isaguna jannu ku heli. Yuriidu caynayhi, labada indhood buu u jeedaa xabiibatayhi. Taabacahu Ashcad ibnu Jaabir wa Abu Dhilaal ibnu Hilaal can Anasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga alay slam ka wariyey. Nacam, marka ninkaas la yihahdo Ibnulhaadi waa Yaziid, Yaziid baa la dhahaa, Yaziid bin Cabdillaahi ibnu Usama, Usaamahaasaa Usama ibnulhaadi ah. Marka ibnulhaadigan haadiga ma dhowa, halkaasuu jooga Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usama, Usama ibnulhaadi. Baabun ciyaadat nisaai, haweenku inay booqan karaan alrijaala, ragga, xataa rag ajnabi ay booqan karaan. War hebelow, see tahay? Waa booqan karaan, kor bay ka booqanayaan, ma taabanayaanoo see tahay jirka gacanta ma taabansiinayaan hadduu ajnabi yahay, laakiin afka waa ka booqan karaan. Wacaadat Umu Darda, gabadhii Umu Darda la dhihi jiray oo saxaabiga Abu Darda ahaa ee Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu xaaskiisi yay ahayd. Laba xaas buu lahaayoo min weynadana Umu Darda la dhihi jiray, min yaradana Umu Darda ba la dhihi jiray, oo midda weyn Khayraa la dhihi jiray, middan yarra Hujayma yaa la dhihi jiray. Marka waxay u dhowdahay inay tahay saxaabiyaddii Umu Darda Alkubraa baa la dhahaa, tan kalena Umu Darda Suqra baa la yidhaahdaa. Waxay booqatay rajulan min ahli lmasjid, dadkii masaajidka ka mid ahaa nin kamida oo min reer Ansaareed ayay booqatay oy war hebelow see tahay? Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha annaha qaalat, waxay tihi: lamaa qadima rasuulu llahi sal l slam, nabiga markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, wacika waxaa xanuunsaday Abubakar, Abubakar baa xanuunsaday, wa Bilaalu, Bilaalna waa xanuunsaday radi allahu canhuma. Saxaabiga Abubakara qandhaa soo riday, Bilaalla qandhaa soo riday. Oo Madiina markii la galay, rag waxay ahayn dhul gebiiba ka imaaday oo Maka oo kaneeco iyo qandho iyo xanuun badan aan lahayn oo maaragtay carasana. Madiina imaadeen oo dhul dooxaley ahoo beeraley ahoo ay togaga qaarkood biyo ajin ahoo biir ah ay socdaanoo qandhada iyo kaneecadu ay ku badan. Marka saxaabadii markay galeenba markiiba waa qandhadeen. Qofka la qabsada ee muxuu ahaa qaniinka si fiican loola qabsada, kaasagu waa iska roonaan, laakiin qofka cusub markaaba way soo ridi. Qaalad waxay tihi: fadakhaltu calayhimaa, labadoodii baan u galay, Bilaal baan u galay oobaheed oo Abubakar ay u gashay. Qultu waxaana: yaa abati, aabbo, kayfa tajiduka, seed iska helaysa, seed iska dareemaysaa, bal ka warran xaalkaada. Wayaa Bilaalu, war Bilaal, kayfa tajiduka, seed helaysaa, adiga iska dareemaysaa, bal ka warran xaalkaada. Yay booqanaysaa. Waka haweenka marka ragga way booqan karaan, sidaasayna u booqan. Kayfa tajiduk? Qaalad waxay tihi: wa kaana Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadat alxuma, markay qandhada qabato oo kaarka uu ku soo dego, marna uu ka yardami, marna uu qabane, yaquulu wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musabixun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi, ayuu dhihi jiray. Kullu mri'in, qof walba, musabixun wuxuu ku waabariisan, fii ahlihi, ehelkiisa uu ku waabariisan, waaga reerkiisa ugu baryi, isma ogee, walmowtu geeri baana adnaa ooga dhow min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelmadeeda, kabta indhalfareedeeda iyo suulka meesha la gashado, mowd baa oga dhow. Oo mowdku hadduu mar uu qofku warjaafo, khalaas wey, waa oga dhow ma jirto. Marka xaggaa iyo aakhare iyo xanuunkan inuu maaragtay ku xasuusto aakhare iyo geeri iyo dhimasho ku xasuusto ayuu soo qaadanayaa. Wa kaana Bilaal, isagu wuxuu ahaa Bilaal bin Rabaxa Abu Cabdillaahi Alxabashi radia allahu canhu, muadinka rasuulka, asagu wuxuu ahaa Idaa aqlacat canhu, markay qandhada ka kacdo, oo Abubakar qandhada dhexdeedu saa dhihi jiray, Bilaal markay qandhada ay ka kacdo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicrii. Hilow iyo dhulkuu ka yimid ayuu u hiloobayaa. In qofka bini aadamka dhulkuu aqoon jiray iyo uu la qabsaday iyo dadkeedii iyo dalkeedii iyo dhulkeedaba uu la qabsaday, qalbigiisa ay ku taagnaato ay la weynaatana, waa shay iska mafduur ahoo bini aadamka caadiya dhaqan u ah wey, la yaab ma leh. Alaa layt, marka Makadii uu ka imaaday buu markiiba u sawirmayso oo ku qarwaya. Alaa layta shicrii, gabaygayga ee hal abiitanna, alla maanbaryo, leylatan habeen, biwaadin waadi, waadi Maka ku wadaa, waadigii Maka maanbaryo, walxaal xawlii gaararkayguna idkhirun, geedka nagaarhka ee idkhirkaa ee Maka ka baxa, idkhirka Maka ka baxa, Xayu Daakhir xaafad la dhaha bay jirta haddabe, iyo wixii oo gaararkayga ay nagaarkii Maka anoo dhex fadhiya maas arko, wa jaliilun iyo geedka jaliilka waa geed kale. Wahal aridna maan arooro yowman maalin miyaaha mijannatin, biyihii meesha Majinno la yidhaahdo ceelkeedii iyo togeedii durdurkeedii maan ku arooro. Wahal tabduwanna ma ii muuqato lii aniga shaamatun, buurtii Shaame aheed iyo wa dafiilun, dafiil ma ii muuqato. Makuu marka ku hilowsan yahay dhulkuu aqoon jiray iyo buurihii iyo godad iyo togagii iyo geedihii iyo cawskii wixii buu ka sheekeynayaa, radia allahu canhu wa ardaa. Qaalat Caaisha waxay tihi: faji'tu ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan u imaaday, fa akhbartu waxaan u sheegay waxaa jira. Saxaabadii waa wada qandhadeen, xanuun baa haysta, Bilaal baaba weliba Maka sheegaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi: allahuma allow xabib ilaynaa, na jeclaysii, almadiinata, magaalada Madiina, magaalada Ilaahay oo na jeclaysii Madiina ah, oo si lagu jeclaado in xanuunkana Ilaahay uu ka qaado, maciishadeeda iyo nolosheedana uu noo jabiyo, ka xubbinaa, jeceelka annaga, Makata, Maka aan jecel lahoo kale Madiinana jeclaysii, aw ashadda, mid ka daran, mid ka daran bayba jeclaadeen markii dambe. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun, waa kii nabiga lahaa. Uxud baa ku yaalo, yuxibuna wa nuxibuhu. Allaahuma allow wasaxiixa, caafimaad noo geli magaalada, cudurka nooga qaad. Oo hadda waa ka cudurradan magaalada ka jirta, kaneecadan iyo dhibkan weli laga qanuuday, ya roob la'aan iyo wax waa laga qanuuday, bal kaneecadan animayow Ilaahay ka barina inuu naga qaado. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la isweydiinamayo. Allaahuma allow wasaxiixa noo caafi, wabaarik lanaa, noo barakee, fii muddiha, koobadeeda iyo wasaaciha, suuskeeda Ilaahu noo barakee, oo cuntadaasi cunto barakaysa nooga dhig. Badnidu ma aha, yaxa yar eed haysato hadduu Ilaahay ku barakeeyo, qanaaco kuu siiyo, caafimaad kuu geliyo, jidhkaada ku noolaato, waxaa weeyaan wax ka fiican male. Wanqul, Ilaahu rar, xumaahaa Madiine xanuunkeediiyo qandhadeedan joogtada ah Ilaahu naga rar. Fajcalhaa, waxaad yeeshaa, biljucfa, meeshaa Jucfa la yidhahda Ilaahu gee, waa meel iska qara aheedoo Yuhuud ay degi jirtay wey, halkaa Ilaahu nooga rar. Sidii bay noqotay oo magaalada Madiina meel barakaysan bay noqotay, nolosheeda maciishadeeda way ka jabantahay meelaha kale. Maka hadda markaad joogto kuleelkeeda iyo dhibkeeda iyo dadkeeda iyo nolosheeda iyo sida aminka waa sidaas ilaa yowmina haada. Xujayada markay Maka tagaan laba laab saddex laab baa looga gaday alaabta. Nimankii adeegii weli waa ku jiraa. Markii laakiin Madiine la tago, marxaban waxaan ahayn ma maqlaysid. Marxaban soo waxaa lagaaga hor imaanayaa meelihii muxuu ahaa haniyatulwadaac oo kale ka soo gelayso, dad ku soo dhoweeya oo marxaban kule oo durbaan ku garaaca xataa waad arki oo ku soo dhoweeya. Ayib, magaalada Madiine gudaheeda tagto sidoo kale, xataa kuwa weytaha ee muqaaxyaha ka shaqeeya isku mid ma aha. Markay Madiine joogaan waxaa weye naxariis iyo waxaa ka muuqata dabacsanaan baa ka muuqata, dabacsanaan ayaa ka muuqata ilaa yowmina haada. Nolosheeduna waaba la iskaga noolaa, dad waxaa arkaysa shaqana aan hayno iskaga noolaada oo iska jooga oo ehlu khayr iyo muxsiniin iyo dad wanaagsan Ilahay u bixiyey. Waxba yaan markaa laakiin meeshaas dee waa dhul oo si ahaan riqaabo iyo maamul iyo nidaam baa ka jire, yaan la dhihin waan iskaga yar noolaa hadda dhibaato kale iyadana xagga dowladda waa dhici kartaa, dad baa la tarxiilaa oo xagga dowladda, laakiin si ahaan dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dhulkeeda yaan ka hadlayna annaga. Ayib, baabu ciyaadati sibyaan, ciyaalka yaryar oo la booqdo. Ilmaha yar xataa waa la booqani, shucuurkiisa iyo dareenkiisa waxbay ku reebi. Haddii asagoo xanuunsan la booqdo, madaxa loo salaaxo, arrintaasi tarbiyo fiican bay ku reebaysaa iyo xasuus wanaagsan, weligii ma iloobayo, weligii ma iloobayo. Xataa mid yaroo shimbirkiisa ka dhintay yuu nabiga sala allahu alayh wasalam u tacsiyeyn jiray oo dhihi jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? War shimbirkii ka warran, see yahay, kaa dhintay? Wuu sabirsiinayaa. Qaala marka risaalo kale iyo tarbiye kalaa la socota. Xadaثana Xajaaj bin Minhaal qaala xadaثana Shucayb bnu Xajaaj qaala akhbaranii Caasim ibnu Sulaymaan qaala samictu, waxaan maqlay, Abaa Cuthmaan Annahdi can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma ana bnatan, gabar, linabiy, nabiga gabdhihiisa kamida, yaa arsalad dirtay Usaame ilayhi, nabigay u dirtay, walxaal huwa Usaamana maca nabiyi, nabiga maciisu ahaa markaasi oo ka horoo, wa Sacdun, Sacadna waa la joogay, wa Ubayuna waa la joogay. Naxsibu, saasaan u malaynaynaaye, naxsibu, saasaan u malaynaynaaye. Sidaa in laiskugu xidhaa fiican. Bal aniga nuskhadayda laakiin qaabka uu u qoray Wuxuu leeyahay wa Sacdun wa Ubay, markaasuu nudqatayn fowqa albacdi saaray. Laba nudqo ayuu saaray, isdul saaray, markaasuu naxsi buu yidhi. Qof uuna u qoreyna ma jirtaa nudqateynkaas? Ya dad uuna u qoreyna ma jirtaa? Wa Ubayi naxsibu saa iskugu xigto, saas wey. Marka naxsibudu waxay raacsan tahay raawiga wuxuu ka shakinayaa Ubayina inuu la socday. Riwaayo kale ila waxaa soo aroortay wa maca rasuuli illaahi Usaama wa Sacdun ow oo shaki ah ow Ubay. Marka Ubaydaasa shaki ka jira. Marka gabadhii baa dirtay, u noqo, gabadhii baa Usaamo dirtay. Maxay leedahay? Anna bnatii, gabadhaydii, qad xudirat, gabadhaan dhalay oo yar baa lagu soo xaadiray, fa ashhidnaa, noo imow, noo imow. Riwaayo kalena wiil buu ahaa, noo imow nabi Allow. Marka inay gabar aheyd oo gabadhi yareedee nabiga alay slam uu xumbaari jiray soo salaada ku jira, gabadhaasi nabigana waa Zaynab, Zaynab weeyaan, Zaynab binti Rasuulillaahi. Gabadhaydii baa lagu soo xaadiray oo xanuun daran oo sakaraatulmowt baa hayee, fashhidnaa, noo imow nabi Allow. Fa arsala, markaa markii loo keenay nabigu, arsala wuxuu u diray ilayhaa xaggeedii, ninkii buu celiye Usaama ahaayo, assalaama salaam, igu salaam gabadha horta isdeji dheh. Wayaquulu wuxuu ku leeyahay tacziya, ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaata asagaaba lahaa markii horeba, wamaa acdaa, wuxuu bixiyana asaga unbaa lahaa. Hadduu Allihii ku siiyey kaa ceshaday, iska sabir. Wa kullu shayin, wax walbaba, cindahu, Ilahay agtiisa, musaman ay biajalin, ajal buu leeyahay, ajashaasoo musaman la magacaabay. Faltaxtasib, gabadha ajir ha xisaabato oo maarata ha ajir gurubsato, waltasbir, ha sabirto. Ajir xisaabo oo Ilaahay ajir ka malayso, iskana sabir. Fa arsalad, markaas warkii loo geeyo, waxaa nabiga tacsiyadana kuusoo dhiibay muhim, arrimo muhim oo kale oo umuurihii caamka ahaa ee ummadda ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam hayaa oo ku mashquulsan yahay. Marka ilmihii yaraa saqiirka haddee tii Ilahay hadday ku timaado waa la xabaaliyay, adna iska sabir buu yidhi. Fa arsalad, way soo dirtay haddana mar labaad Usaame, tuqsimu caleyha, iyadoo nabiga dhaarinaysa. Nabigana muxuu yidhi? Wa ibraaru lmuqsim, qof hadduu ku dhaariyo u baarifan oo u yeel. Waxay tihi wallaahi waad noo imaan bay tiri, ilaa noo imow inta Ilahay ku dhaarisay. Faqaama, markaasuu nabiga markiiba kacay sala Allah alay slam, waqumnaa, annagana waan raacnay Usaame iyo Sacad iyo waqiila Ubay. Fa rufica sabiyu, ilmihii markuu nabiga gurigii galay, ilmihii baa kor loogu qaaday fii xajri nabiy, dhabta nabiga calayh salaam baa saa loo saaray. Wa nafsuhu, ilmihii naftiisuna taqaqacu, ay shanqarayso, tadaribu watasawid, yani dhaqdhaqaaq iyo muxuu aha neefdhow iyo xaraarug, sakaraadka weeye, way sawdaynaysaa, qararacdi wey. Fafaadat caynaa nabiy, nabiga labadiisa indhood baa ilmeeyo, ilin ka imaatay. Faqaala lahu Sacdun, Sacd bin Abi Waqaas weeye Sacadkan, Sacd bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: maa haada yaa Rasuul Allah, waa maxay ilintan kaa socota? Riwaayooyin kale iyo xadiis kale oo nabiga yaan la ooyin oo qofka hadduu qof ka dhinto oohintii buu u qaatay marka ilintan inay iyadana soo gelayso ama nabigu weydiin rabaa. Maa haada yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu haadihi middan raxmatu, waa naxariis. Oohinta la diiday waa inaad dhawaaqdo oo afka qaylido oo hoogayay tiraahdo, taasaan la ogoleen. Ee ilin inay kaa timaado oo qalbigaadii naxariistii ku jirtay ay jirhkaada u dubaaxiyo ood xanuunsato, naxariista kugu jirtay ka mid tahay. Qof naxariisanayo oon qalbi adkeen ayaa tahay. Haadihi raxmatun wadacaha Allah, Ilaahay baa wuxuu dejiyey fii quluubi man shaa, qofkuu rabo qalbigiisa, min cibaadi addoomihiisa. Walaa yarxamu Allah, ilahayna uma naxariisto, min cibaadi addoomihiisa, ila aruxamaa, kuwa naxariisto buu Ilahay u naxariistaa. Marka naxariis weeye qalbiga ku jirta oo deena ilintii saasay ku timid. Baabu ciyaadati alacraab, dadkan acraabta ee reer baadiyaha iyaguna in la booqan karo, yacni dadkaasi ayaguna ka mid yihiin, dadkaasi la booqanayo ayay ka mid yihiin oo xanuunkooda iyo jiradooda laga warahayni ayay ka mid yihiin. Iska dhaaf kuwii magaalada la joogay saxaabadiisa ee asxaabta gaarka u ahaaye, kuwii acraabta ahaa ee nabiga alay slam kuba yaraa ayaga laftirkooda waa booqan jiray wey, ama waa la booqan karaa. Xadaثana Mucalla bnu Asadin qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Mukhtaar qaala xadaثana Khalid Alxadaa bn Mihraan can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam dakhala, wuxuu u galay calaa acraabiyin, mid reer baadiye oo xanuunsaday, yacuudu asagoo booqanaya. Qaala wa kaana nabiyu, nabiguna caadadiisa waxay ahayd calayhi salaam iyo dhaqankiisa, idaa dakhala calaa mariidin, qof jiran hadduu u galo, yacuudu uu booqanayo, qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: laa ba'sa. Kelimadaas carabka nabiga tafaa'ulka ka fiican, warwaad dhimanaysaa iyo sakaraad baa tahay, maxay tari, walbahaarun baad sii kordhini. Nabiga wuxuu dhihi jiray: laa ba's, war dhib ma leh, dahuurun waaba dahuurun, waaba dembi dhaaf insha Allah, hadduu Ilahay dembi dhaaf weeyaane. Halkaa meel gaaban iyo naxariista xaggeedu ka tusi jiray. Waaba dembi dhaafa, dembigaa lagu dhaafaaye. Qofkii xanuunsanaa marka hadduu arko inuu wax weyn buu ku helayo, xanuunkii waa ka dabcaya, waanu ku sabraya. Qaala ninkii acraabiga markuu nabigu yidhi waa dembi dhaaf oo dhib ma laha, yuu wuxuu yidhi: qulta, waxaa tidhi dahuur, qulta dahuur waa dembi dhaaf ah. Kalla, dembi dhaaf ma aha, bal hiya xuma, waa qandho, tafuuru kicinaysa oo tahuuru maaratay shidaysa, calaa shaykhin, oday bay ku shidaysaa, Kabiirun oday ahoo duqoobay, qandho lagu soo diray oo shidaysa oo kicinaysa oo ku kacaysa weeyaan oo karkarinaysa. Calaa shaykhin kabiir, oday weyn, ana odayga igu fadhida. Tuziiruhu, waxayna ziyaarsiinaysaa, u wadaa alqubuur, qubuurta, qabrigana ii wadaa buu yidhi. Marka soo maaragti tafaa'ulkii nabiga uu lahaa, laa ba'sa, dhib ma laho oo dambi dhaaf waad heli, waadna ka kici doontaa, ayuu meel kale isagii. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: fanacam idan, waa yahay ku daayey wey, waa yahay ku daayey. Sidaa tiri unbay noqoni, malahaada iyo sidaa tiri unbay kuu noqon doontaa. Ninkii waa dhintay, famaata. Marka hadalka fiican baa wanaagsan, waan roonahay iyo alxamdu lilah iyo khayr baan rajaynayaa iyo axsanta iyo haddii lagu soo booqdo inaad tirahdaa fiicane, in aad ka sii kor u sii listo ma aha. Kolley xanuunka Ilahay baa kuu keenay, asagu baana kaa qaadi karee. Baabu ciyaadati lmushrik, gaal in la booqdo ayadana waa tan. Iska dhaaf muslimkii, acraabtii, waxa dhanka soo dhaf, carruur, haween, gaaladii xataa in la booqan karo haddii maslaxa ay ku jirto oo maalan ama ma ahe xuquuq ba ay jiraan, waa jiiraankaadii, ma ahe waa qof aad qaraababa tihiin, ma ahe dacwo iyo diin baad u bandhigi oo xaaladaasaad rabtaa inaad xasuusiso, tiraahdo war maantay fursadda kugu dambaysaaye, jaaniska iyo fursadaadii hadlayicina tawxiidso. Arrimahaas oo kale oo dhan oo masaalixdaa ku jirta ayaa loo booqanaya. Wax adduunye iyo qarad dunyawi iyo isku kadaa baa nahay iyo isku xisbi baa nahay iyo muxuu wala kale iyo maxabo kale oo waxaas iyadu ma aha. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Haabita can Anas radi allahu canhum ana ghulaaman lyahuuda, wiil yaroo reer yahuudeeda, kaana yakhdumu nabiya, nabigu u khidmayn jiray calayhi salaam. In gaalada la khaadimsan karo inoo shaqayn karaan ayadana waa laga qaadan. Famarida, wiilkii yaraa waa jiraday. Faataahu nabiyu, nabiga calayh salaam gurigoodii yimid, yacuudu asagoo booqanaya oo aabbihiina ag fadhiyo. Faqaala, wuxuu ku yidhi nabigu: aslim wiilyow, yaa ghulaam, aslim, islaam, tawxiidso. Aabbihii buu saa u fiiriyey. Adiic Abalqaasim, ka yeel buu yidhi Abalqaasim warkanoo adeec. Fa aslama, waa islaamay. Waa kii soo baxay nabigoo faraxsan oo Ilahay ku xamdinaya, Ilahaygii naar ka badbaadiyey. Wa qaala Saciid bn Musayibin can abiihi lamaa xudira Abu Aalibin. Abu Taalib, Saciid ibn Musayib aabihii waa Musayib ibnu Xasni wey, Musayib ibnu Xasni Almakhzuumi, saxaabiyun jaliil wey, radia allahu canhu. Asxaabu shajara buu ka mid ahaa, raggii baycatu ridwan nabiga baycada la galay ayuu ka mid ahaa Saciid ibn Musayib aabihiis oo Musayib ibnu Xasni ah. Lamaa xudira Abu Taalib, aabihiis isagun baana ka wariyey. Lamaa xudira Abu Taalib, Abu Taalib markii lagu soo xaadiray geeridii, jaa'ahu nabiyu, nabigu waa u yimid calayh salaam. Asaga lahaa: yaa cama, qul laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allahu dheh. Sidii loogu waday gaaladina ay dhinac uga wadeen, saaxiibo xun buu lahaa, rufaqaau suu, dadka saaxiibada xunxunkaa naarun bay kugu wadayaan, meel xunun bay kugu sii wadi, war adkayso, ha ka tegin. Cabdimudalib baa aabbaha miyaa khalad ku taagnaa? Waxyaalaha hadda ay dadku yani waxay dhahaan adaaquut aswa daaquut, yani qofka inuu awowyaashii iyo uu daliishado oo uu dhaho ma awowyaashii baa khaldana a yidhaahdo, arrintu iskuma xidhna. Qof walbaba diintii inuu sidiisa u qaataa la rabaa ooga dayda Nabi Maxamed ee una dhihin aabayaashii iyo awoyaashii iyo miyaa khalada. Waxaa hadda laiskuma hayo. Waxaa lagaa rabee lagugu addoonsaday waxaa weeyaan inaad Ilaahay aqoonsato, Nabi Maxamedna waddadii aad ka dhigato oo itibaac iyo risaaladiisi aad raacdo, taasaa lagugu addoonsaday. Marka gaalnimo ku dhintay ninkaas, saaxiibo xunxun oo Abujahl malcuunkii uu ka mid yahay yaasay u qudoonayeen yay ku simeen sakaraadkii iyo dhimashadii. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa caada mariidan, qof mariidahoo jiran hadduu booqdo, fa xadarat isalaatu, mariidkii oo la kor fadhiyo oo la jooga salaaddii xaadirtay, oo markaa jamaacadii iyo masaajidii lagama gaari karo, asagana in loo buuxiyaa la rabaa. Fa sallaa, mariidkii baaba tujiyey, bihim, dadkii soo booqday, jamaacatan, jamaacad buu tujiyey. Saxa daalika, dhib ma laha. Qofkii mariidka ahaayee xanuunsanaa la soo booqday inuu yidhaahdo marka culumuu ahaa, imaam buu ahaa, madax buu ahaa, la soo booqday, imaamadana asagaa iska lahaya salaada jamaacada, gurigiisa waa ka soo kici waaye. Haddii loo tago uu yidhahdo jamaacada i buuxiya, waa bannaan tahay. Xadaanii Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin qaala xadathana Hishaam ibnu Curwata qaala akhbaranii abi Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha an nabi sal slam dakhala calayhi naasun, nabiga dad baa u soo galay saxaaba, yacuuduuna iyagoo booqanaya fii maradihi, jiradiisii uu jiraday, waa midii uu ka dhacay nabiga calayh salaam faraska ee lugta uu ka dhaawacmay weeye jiradan hadda waa tii hore. Fasallaa bihim, waa tujiya, jaalisan, isagoo fadhiya. Fajacaluu yusalluuna qiyaama, waxay guda galeen inay istaagga ku tukadaan. Waa arkay nabigu, fa ashaara ilayhim, gacantu u ishaaray, an ijlisuu, fadhiista oo ana igu dayda. Falamaa faraqa, markuu salaaddii bogay, qaala wuxuu yidhi: ina alimaama, imaamku, liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamka lagu talagalayba, tacliil wey sababta, liyutama bihi, in lagu dayda loogu talagalay. Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu rukuucda ka kor noqdo iyo sujuudana, farfacuu, ka dambeeya oo ka daba rakaca. Wain sallaa jaalisan, fadhi hadduu ku tukanayo imaamkuna, fasalluu juluusan, fadhiga ku tukada. Saasuu yiri nabiga alayh salaam. Waa jiradii hore weeyaan. Tii dambe ee nabiga calayh salaam jiradii u dhiman doonaa oo fadhiga uu ku tukanayay, saxaabaduna ay taagnaayeen, Taasaa nasakday buu ku dhihi doonaa. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Bukhaari, qaala Alxumaydiyu, sheekhiisi weeyaane, hada alxadiidu mansuukhun, waa la nasakhay, lianna nabiya sala allahu alayh wasalama aakhira maa sallaa, maruu tukaday markii ugu dambaysay, sallaa qaacidan, fadhiguu ku tukaday, wanaasu dadkuna khalfahu gadaashiisa qiyaaminta taagnaayeen, dadkuna gadaashiisa taagnaayeen nabiga sala allah alay wasalam. Taasaa nasakday, waa caddeeyey. Ayib, baabun waa tafsiilaad fiqi baa ku jira. Qaar baa waxay leeyihiin hadduu salaada oo lagu jira uu gadaal ka imaadana dadku istaagoodii ay ku bilowday bay ku wadayaan, haddii laakiin bilowga hore imaamka fadhiga ku bilaabo siduu u tukadaa loo tukanaya. Qaar waa xanaabilada, bacd alxanaabila. Baabu wadcilyadi, gacanta in la dejiyo, cala almariidi, qofka jira korkiisa, qofka xanuunsanaa in saa loo saaro gacanta, oo dee hadduu rag yahay wey ama haweenku ay maxaarimtoodii iyo dadkoodii, iyadoo dhib baa lahaa. Wadculyadi cala almariid. Xadathana Almakiyu bn Ibraahim qaala akhbarana Aljucayd, Jucayd ibn Cabdiraxmaan, can Caaisha, Caaisha binti Sacdin, ana abaaha, aabahe Sacad bin Abi Waqaas Zuhri, qaala wuxuu yidhi tashakaytu, Sacad baa wuxuu leeya waan xanuunsaday, bimakata makaan ku xanuunsaday, xajatulwadaac, shakwan shadiidatan, xanuun aad u daran baa igu dhacay buu yidhi. Fajaanii nabiyu, nabigaa ii imaaday calayhi salaam, yacuuduna isagoo booqanay. Faqultu waxaan yaa nabiy Allah, inii atruku maalan, xoolo badan baan ka tegayaa oo xanuunkan u arka inuu dhiman doono, ma dhimanine. Wa inii lam atruk, kama tegaayo ilaa bintan waaxida, hal gabadh, gabadha Caaisha. Waxaa awlaadu sulbi buu ka hadlayaa, xaasna waa lahaa, qaraabo iyo casabana waa lahaa. Wuxuu leeyahay wax gabadha waxaan faracayga hal gabadh baan ka dhimanaya. Fa usii moo dardaarma biuluay maali, xoolayga saddex markii loo qaybiyo labo ma sadaqaystaa? Wa atruku ulua, hal uluana gabadha ma oga tagaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa, maya. Qultu waxaan fa uusii binisfi, marka nis baan dardaarmi oon sadaqaysan, wa atruku nisfa, nisna waan ka tegi, halaga dhaxalee. Qaala wuxuu yidhi nabigu laa. Qultu waxaan fa uusii biului, saddex meelood meel baan marka dardaarmi, wa atruku lahaa uluayni, gabadhana saddex meeloodoo laba nooga tago. Qaala nabig wuxuu yidhi thuluthu, thuluth sadaqayso oo dardaaran, wa thuluthu kaiir, thuludkaaba weliba badan ay ficnaan lahayd inaad ka sii yaraysee, laakiin dhowr raq baa dhowr meel baa lagaa kiciyey, hadda thuluth waa lagu ogoliye. Uma wadaca yadahu, nabiga gacantiisa wuxuu saaray calaa jabhatihi, Sacad radia allahu canhu wejigiisuu saa gacanta u saaray nabigu. Uma masaxa yadah, markaasuu gacantiisa ku masaxa calaa wajhi wa badni, calaa wajhi, wejigayga. Marka hore iltifaat, haddana toos. Uma masaxa yadahu, tajriid baa la dhaha. Uma wadaca yadahu calaa jabhatihi, qof kale wax ka hadlay ahaan ayuu iska dhigayaa, jabhatu Sacad baana laga hadlaya, isaga baa hadli. Uma masaxa yadahu, gacantiisa wuxuu haddana ku masaxay calaa wajhi, wejigayga, badni intuu saaray yuu haddana wejiga iyo caloosha saa iga mariyey gacantii. Uma qaala wuxuu yihi allahuma shfi Sacdan, ilaahu Sacad caafi, wa atmim lahu hijratahu, hijradiisana u taamyeel. Reer Madiinu u hijrooday markuu ka hajiray, muhaajirnimadii meeshuu u hijrooday, Ilaahayow arrintiisa ha ahaato oo dhulku ka tegay Ilahay dartii oga tegey, yuuna ku dhimanin oo kusoo noqonin. Famaa ziltu, kama zuulin buu leeyahay Sacad, ajidu inaan helayo bardahu, qabowgii nabiga, calaa kabadii, beerkayga, fii ma yukhaalu ilaya, sida lii malagelinayo, xataa saaca, ilaa xilligan. Waqti dambe waa kii dee ghazawaad fara badan buu ka qayb qaatay oo ardu Masr iyo muxuu ahaa dhulkii Qaadisiya, soo maheen, Qaadisiya dhulkaa kii qabtay wey. Marka waagi dambe markuu sheekeynaya wuxuu leeyahay weli beerkayga qabow waan ka dareemayaa taabashadii nabiga calayh salaam iyo barakadii iyo raxmaddii sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka qofka xanuunsan haddaad madaxa saa u qabato isagoo aad qandho iyo xanuun u hayso, indhuhu isku qabanba, xoogow naxariis buu dareemi. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Lacma Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can Alxaarith ibni Suweydin qaal qaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi dakhaltu calaa rasuuli illah, nabigaan u galay calayhi salaam, huwa yuucak, asagoo qandhaysanoo wackan qandho shadiidan daran. Famasastu biyadaya, gacmahaygaa ku taabtay, labada gacmood saa u saaray. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, inaka tuucaku, waa qandhaysan tahay oo qandha lagu mariyey, wackan qandho shadiidan daran baa lagu qandhaysiiyey. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi ajalhaa, waa qandhadu way daran tahay, inii ucaku, waa la qandhaysiiyaa, kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba nin oo idinka inaga mida qandhada ku dhacday caadi ahaan oo kalaa labadaas ku kay daray. Faqultu dalika, in sidaa ay tahay oo qandho culus ay ku hayso, ana laka ajrayni, laba ajir inaad leedahay miyaa, oo nin walba ajirkiisii aad helaydeen adigu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayh salaam rasul ajalhaa. Uma qaala rasul wuxuu sal slam maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibuhu adaa, dhib soo gaarayo, maradun, xanuun soo gaari, famaa siwaahu, iyo wixii ka soo haray, ilaa xada allaahu, ilahay wuxuu hobiyaa, sayi'aatihi, xumaantiisa iyo dembigiisa, kamaa sida taxudu shajaratu, geedda ay u daadiso, waraqaha, caleenteeda. Baabu maa yuqaalu lilmariid, qofka mariidka ee xanuunsan waxa loo dhihi buu ku saabsan yahay. Waa la booqday, duco iyo sabirsiin iyo arrimahaas iyo dembi dhaaf iyo ajir inay u tahay iyo Wamaa yujiibu, waxa isagana inuu ku jawaabo la rabo. Erey fiican haddii lagu dhaho, insha Allahu khayr Allah ku siiyo, inuu yidhahdo. Xadaanaa Qabiisa bnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan can Acmash can Ibraahim Ataymi can Alxaarith ibni Suweydin can Cabdillaahi radi Allahu canhu qaal: ataytu nabiya, nabiga alay slam baan u imaaday, fii maradii, jiradiis, famasastu, markaasaan taabtay, wahuwa yucaku, asagoo qanaysan, wackan shadiidan, qana daran. Faqultu waxaan: inaka latuucak wackan shadiidan, qana daran baa ku haysa, wadalika ana laka ajrayn, laba ajir baa hadda saa ku leedahay, soo maha? Qaala wuxuu: ajal, haa. Wamaa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibu adaa, dhib soo gaaraya, ilaa xaata canhu, waxaa ka daadan, khadaayaahu, dunuubtiisa, kamaa taxaatu waraqu shajar, geedka caleentiisa u daaratoo kale. Taasuu ugu jawaabay. Marka qofka haddii xanuunkiisa iyo kadaa lagu booqdo, inuu yidhahdo waxa ma ahe, waa dambi dhaaf, asaga qudhiisa waa sii dhihi karaa. Xadathana Isxaaq ibnu Shaahiin, Isxaaq ibnu Shaahiin wey, qaala xadathana Khaalid ibn Cabdillaahi Taxaan can Khaalidin ibni Mihraan Alxadaa can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal slam nabigu dakhala calaa rajulin yacuudu, nin caraabi ah waan soo marray, nin buu usoo galay isagoo booqanaya. Faqala wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib ma laho, dahuurun, dambi dhaaf way, insha Allah, hadduu Alla yidhahdo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: kalla, bal hiya xuma, waa qandho, tafuur, way karaysa kulaha fawaraanka wax karaayo wey, qandho karayso oo calaa sheekhin ku dul karayso, oday kabiirin duqoobay, xataa tuziirahu, ilaa ay ziyaarsiiso, say wado, alqubuura, qubuurtay ziyaar ahaan qabriga gelin ka wada. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sal slam: fa nacam idan. Marka waa saas buu yidhi, haddii waa yahay, hadday saa tahay idan, haddii aad adigaba diiday. Baabu ciyaadati almariid. Marka hadal fiican ma aha inuu sidaa u hadlo ma ahayn, waxay ahayd Nabi Maxamed ba hadduu tafaa'ul fiican u yidhi, insha Allahu nabi Allah inuu dhahay ahayd oo hadal fiican ku hadlo. Baabu ciyaadati almariidi. Way jiraan dadka qaar oo xanuunsan oo iska quusanaya oo markaad tirahdo insha Allah waad caafimaadi kudhahaya, waa jirtaa. Khaatimada Ilahay igu bari waa hadal fiican. Khaatimada Ilahay, xanuun hadda xanuunka xanuunan ka kici oo meekee dad saa yidhi hadda kahor waa arkay. Ayib, hadda khaatimada waa fiicanta, laakiin iyadana rajada mar walbaba iska fiicanta, qalbi u ranta. Baabu ciyaadati almariidi, mariidka jiran waa la booqan karaa, raakiban xaaluu caa'idka wax booqanaya asagoo raakiba wax saaran, gaarigiisa u qaatay, faraskiisa ugu tagay deen, wamaashiyan, lug intuu ku baxo, qof hebel baa soo booqan, waridfa, asagoo fangashan, calaa ximaarin, qof kale oo dameer saaran gadaal kala saaran. Intaba waa adiga sida hadba kuu suuroodo. Ciyaadat mariid waa la isku boorinaya, qofka jiran in la booqdo. Xadathana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwa ana Usaama bnu Zayd akhbarahu ana nabiya sala la alay slam rakiba calaa ximaarin, dameer ayuu nabigu fuulay, calaa ikaafin, calaa ximaar, dhowr bedel baa meesha ku jira. Calaa ximaarin, dameer buu nabigu fuulay calayhi salaam, calaa ikaafin, kooruu ku fadhiistay. Ka bedel haddana calaa qadiifatin, sijaaya tilcsan, fadakiyatin loo nisbeeyey. Marka dameer buu nabigu calayh salaam saaraa, dameerkaasna dameer curyi oo hooska leedaa ma aheene, kooruu lahaa, calaa ikaafin uu kooraysnaa, waxa lagu fadhiistay lagu talagalay. Koorahaas angegana kumuna fadhiisanine, korkiisa calaa qadiifa, maro yar oo jilicsan baa korka u saareed, maradaasna fadaki bay iyadoo fadagtu waa meel Khaybar agteeda oo halkaasaa loo nisbeeyey oo lagu sameeyey. Wa ardafa Usaama, Usaamana waa fangeliya, waraahu, gadaashiisa, mawlihiisii gadaal igala fuul buu yidhi. Dameerkii bay wada fuuleen. Dhib mala, dameerku hadduu xoog leeyahay oo qaadi karo, waxba maaha in la koro oo la gaadiidsado. Litarkabuuha iyuu Ilahay leeyahay, litarkabuuha. Marka dameerka waa xayawaanka Ilaahay noo baneeyey inaan gaadiidsano oo la fuulo oo dhib ma laha. Yacuudu, wuxuu nabigu booqanaya u socdaa isaga Usaama Sacd binu Cubaada, Sacd binu Cubaaday u socdaan qabla waqcati Badar, dagaalkii Badar ee gaalada aamusiisay kuwii Madiina ee ay shaatiga muslimnimada xidheen, intaynan maaragtay dhicin dagaalka, intuuna dhicin bayna aheedoo dadka gaalada ee Madiina degan gaalnimadooda waa muujisanayeen. Fasaara nabigu waa socday xataa mara bimajlisin, meel la fadhiyo oo fiihi Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, gaalkii munaafiqa weynaa ee Khasrajiga ahaa ee reer Madiina, majlis uu oday ka yahay oo fadhiyo. Wadalika qabla an yuslima Cabdallah, intuuna qabla an yuslima, intuuna islaamin Cabdullaahi ayayna ahayd, intuuna islaamin. Oo miyuu islaamay? Islaamnimada daahirka laga hadlaya. Munaafiq gaalo weligii ah waana ku dhintaye, waxaa weeyaan intuuna islaamnimo muujisanin masaajid kusoo cararin bay ahayd oo markaasi Beder ma dhicin, muslimiinta weli waa gaaladiibaa yaa soo halamsanaysa. Marka arrintaasu marka waa muujisanaya mabda'iisa gaalnimada ah. Wa fi lmajlisi, majliska waxaa kaloo fadhiya akhlaaqu min almuslimiin, dad isku jirjiro oo kala mabdaa, kala mabda'a, akhlaaq dad isku dardarsan oo kala noocnooca, min almuslimiina, qaar muslimiina oo Cabdullahi bin Rawax ka mid yahay, walmushrikiina, gaalo cabadat alawthaan, sanam caabuda, walyahuudu, yuhuudka ayagana Towraad sheegta oo gaalada iyaguna ah. Intaba meesha waa la wada fadhiyaayoo sheekadii caadigaheed iyo fadhi kudirir ahaatay waxaad ku magacaawdaba, majaalistii caadiga yaa iska wada fadhiyaa, mabdi'iina waa lagu kala duwan yahay. Wa fi lmajlisi Cabdullahi bnu Rawaxa, saxaabigii shaacirkii rasuulka calayh salaam Dadka meeshaa fadhiyuu ka mid yahay, saxaabi jaliila wey. Markaa falamaa khashiyat ilmajlisa, markay majliskii la fadhiyey ay ku soo busaysay, ay ku soo dabooshay, khashiyad ay qatad, yani ay dabooshay oo ku soo qaabishay cajaajatu daaba, daabaddii dameer bay aheede, sigadeedii iyo fidhadeedii markay majliskii uu saa u daboolay, khamara Cabdullah, dameer sigadeeda waaba iska yartahayba, wax weynba ma sii aha, waa ka dardaraya Cabdullahi ibnu Ubay. Fiiri, khamara Cabdullah ibnu Ubay, wuxuu dabooshay anfahu, sankiisa xumaa, biridaa'i, maradiisa xumeed buu saaray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa tuqabiruu calayna, hana booreenina majaalistaanada intaad noogu timaadaan, sigadii fidhada hanoona imaanina. Hadalkaas ku dhawaaqay. Fasallama nabiyu, nabiga maba si u jawaabine, dadkii buu salaamay. Gaaliga muslim haddii isla fadhiyaan, assalaamu calaykum baadihi muslimkaad u niyoon. Fasallama nabiyu sal slam, waa salaamay. Wa waqafa, markaasuu dul istaagay. Muhimmadiisii nabiga calayh salaam oo qum fa andiraheed ayuu bilowday. Wanazala, waa degay nabiga calayh salaam. Fadacaahum ila Allah, ilahay buu ugu yeeray. Fursad saanixa wey, dadkan intan leeg oo fadhiistay oo meel iskugu imaaday inaa iska agmarta ma ahee. Dacwadii buu u bandhigay. Faqara'a calayhim alqur'aan, qur'aankii buu ku dul akhriyay oo akbaru waacid ah, waxa la isku wacdiyey waxa ugu weyn waa qur'aanka kariimka ayuu ku dul akhriyey. Way garanayaan macnihiisa, carab weeye quxa. Markaas hadeena mucjizada iyo balaaqada iyo fasaaxada qur'aanka iyo meesha qodada dheer uu ka hadlaayo, wixii hore iyo waxa dambe iyo wax soo socda intaba waa lagu dul akrinaya. Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Ubay baa wuxuu yidhi intuu dhegaystay: yaa ayuha almar'u, qof yahow, nabigu saa ku leeyahay, innahu laa axsana, wax ka fiican ma jirto, mima taquulu, waxaad ku hadlayso, in kaana xaqan, hadduu xaq yahay. Gaalnimadii fiiri, far baa u sii taagan. Waa fiican tahay waxaad ku hadli oo erayadan waa erayo aad u wanaagsan hadduu xaq yahay weeye. Falaa tu'dina biha, nagu dhibin, fii majaalisina, makaanaha aan fafadhino, sheekadaana sheeka hadlays hanugu noqonin oo meeshaan fadhino iyo majaalistaanada ha noona imaanin. Warjic ilaa raxlika, reerkaadii iyo gurigaadii ku noqo. Faman jaa'aka, qofkii kuu imaada, minaa naga mid oo xagga kugu imaada ku soo doonta, faqsus caleyh, u qisqiso. Marka qisada u sheeg sheeg. Waa afxumo, soo maartid, afxumo xun weeyaan, gaal weeye. Marka gaalnimada caddaysta bannaanku taagan yihi. Qaala Ibnu Rawax, marka ninkan isagaa waa waxaa udhexaysa u dheer gaalnimada cadaawad baa u dheer oo nabiga calayh salaam uu u qabo. Qaala Ibnu Rawaxa, Cabdullahi ibnu Rawaxa wuxuu yidhi, isxajin waaye: balaa yaa rasuul Allah, wuxuu sheegaya iska dhaafe, ta xagga u tuurto, waxaa weeyaan yaa rasuul, rasuul Allow, annaga yaa faqshinaa noo imow, ikshinaa bihi, noo imow, fii majaalisina, dameertaadi iyo gaadiidkaada adoo wata noo imow, fii majaalisina, makaankan aan fadhino, fa inaa nuxibu dalika, annagaa jecele, annagaa jecel erayadaada macaan iyo kulankaada iyo imaantaada iyo salaantaada yaana ka dhargi karin, noo imow nabi Allow. Warkiisa iska dhaafkane. Fastaba almuslimuun, marka laba saf baa la noqday, maanaa igu jeeda maanaa. Fastaba almuslimuun, muslimiintii meesha fadhidiyey, walmushrikuuna, gaaladii, walyahuudda u soo hiilisay ayaa caytamay. Xataa kaaduu, waxay ku sigteen, yatataawaruun, inayba isku boodaan oo isfara saaraan, gacan inay meesha ka imaato. Dagaalla markaasi lama jidaynin, magaalada in lagu wada noolaado si nabada, afkaartaa la kala aaminsan yahay nin walba gaarkiisa u haysto, danaha caamka ehe mushtaraga ehe magaalada danaheedana korka laga wada difaacdo, laisbadbaadiyo. Heshiiskaasaa jiray. Marka dagaalkii buu nabiga alayh salam ka xumaaday. Falam yazil inabiyu, nabiga kama zuulin calayh salaam, yukhafiduhum, inuu arrintoodii hoos u dhigaayo oo aamusiinayo, war jooga, war aamusa, kala araaraynayo, kala joojinayo, xataa sakatuu, ilaa ay aamusaan. Markuu kala dejiyey yuu farakiba nabiyu, hore u sii fuulay, daabatahu, dameerkiisiibu hore u fuulay calayhi salaam. Muhiimaddu u sii socday intan waxay ahayd masale oo markaasi dhexda iyo fursadu ka helay bay ahayd. Meel buu u jeeday calaa Sacad binu Cubaada oo jiranaa uu booqanaya, Sayid lkhasraj, odaygan macnaha odaygoodii wey, Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saloolkan, Sayid lkhasraj waxaa sayid u ah Sacad binu Cubaada. Faqaala lahu, nabiga markuu u tegay oo booqashadii kadib wuxuu yidhi: ey Sacdu, Sacadow, alam tasmac, miyaadan maqal, maa qaala Abulxubaab? Ninkii Abulxubaab ahaa wuxuu ku hadlay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa nabiga Cabdallaahi ibnu Ubay buu u jeedaa. Haddana magaciisa murtaxan ma dhihin Abulxubaab, kunyada carabta way jeclaan jireen, weli ixtiraam buu muujinaya oo nimankan uu ku xurmaynaya madaxda ehe, haddana muslimiinta ee nabiga adeecsan calayhi salaam. Ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa Abulxubaab ahaa wuxuu maanta ku hadlay ka dhaqaaqay ma maqashay? Qaala Sacd baa wuxuu: yaa rasuul Allah, markuu u sheegay kadib, ucfu canhu, iska cafi, wasfax, ka jeedso, faraha ka qaad. Ninkan asaga oohinta orgey ka weyn weeye, wax kale ayaa wada, ciil kale iyo cadho kala haysa, inaad la hadasho deena uu yaa tolay dhaho oo fidno kiciyuu rabaa. Falaqad acdaaka Allahu, ilaahay wuxuu ku siiyey, maa acdaaka, waxa uu ku siiyey nabinimo iyo risaale iyo qiyaadadan Madiinaood gacanta ku dhigtaya, walxaal buu ilaahay ku siiyey. Ijtamaca walaqad ijtamaca, wixii ay kulmeen, ahlu haadihi lbuxayra, magaaladan Madiina dadka degan wixii ay ku heshiiyeen yaad soo gashay oo ilaahay xilkii kugu wareejiyey. Maxay ku heshiiyeen? Calaa an yutawijuuhu, inay taaj u xidhaan, fa yucasibuuhu, Ay deena madaxa oogu xidhaan karintii iyo taajkii, an yutawijuuh, inay caleema saartaan oo taajilmaliki, boqor taajkiis wax madaxa loo gelin jiray madaxda iyo boqorada iyo yay ahayd, ayaga oo ku heshiiyey inay ninkan ku caana shubaan oo caleema saaraan oo boqorkoodiiyo madaxdooda ay ka dhigaan oo Aws iyo Khasraj baduq ka dhigtaan. Heshiiskaasoo dhacay oo fa yucasibuuhu, maradiina madaxa ugu xidhaan calaamada ahayd. Wixii heshiiskaa dhacay buu Ilaahay adiga ku keenay magaalada Madiina, dadkii oo dhan ba adiga ku raacay. Marka ninkan falamaa radda daalika, arrinkaa markuu celiyey Ilaahay bilxaqi aladii xaqiina ku celiyey acdaaka Allahu, Ilahay uu ku siiyey, xaqii Ilaahay ku siiyey oo adiga in maaragtay aad mudan tahay oo ummaddii oo dhan ba hoggaankaadii ay raaceen, tii markuu Ilahay asaga wuxuu watay ee la dhoodhoobayey Ilahay uu ku radiyey, shariqa waa margaday bidaalika, arrinkaas sababteed buu la margaday. Ninka waa nin daban, marka nin daban oo ciil haya wey. Hadalladan uu ku hadlayo wax kala ayuu dabada anaa isnaqaana. Fadalika aladii waa arrinkii facala wuxuu la samaynayo bihi maaga maa rayta, waxaad arkaysa wuxuu la samaynayaa arrintaas wey, inaad madaxnimadii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii laisku raacsanaa ay ka burburtay oo adi sabab u tahay ayuu arkaa. Marka faraha ka qaad, waxba yuuna kugu maaratay ku maraamarsanin. Xadaثana Camr bnu Cabaas qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi Al-Canbari qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna uu leeyahan malaynaya, can Muxamedin huwa bn Lmunkadir can Jaabirin radi allahu canhu qaal jaaanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa ii imaaday, yacuuduna isagoo ibooqanaya, laysa biraakibi baqlin, baqalla ma saara markuu nabiga ibooqanaya, walaa birdown, fardaha gaagaabana ma saara. Birdownku waa noocu min alkhuyuul, nooc fardaha ka mid ahoo yani lugahooda iyo ay gaagaaban yihiinoo xoog badan weeye, oo buuraha iyo meelahaas fanta oo lagu aado ayaa birdown la dhihi jiray. Dameeraha iyo sayskooda yihiin leegyihiin, fardaha way ka yargaaban yihiin. Marka waa nooc fardaha ka mida. Nabigoo waxba saareen oo lugeynaya isoo booqday. Ihtimaamka iyo ahamiyada uu siinayo booqashada iyo saxaabadiisa nabiga calayh salaam iyo ka warhayntooda ayaa laga garanaya tawaaduca nabiga calayh salaam iyo inahaba yaraatee siduu Ilahay oga ilaaliyey wax maaratay isweynaysiina iskorraysiina oga dhowray. Isagoo lugeynaya ayuu booqanaya. Wahuwa khayru khalqi illaah, khalqiga Ilahay abuuro dhanba kii ugu khayr badnaa wey, wa akramu rusuli, rususha oo dhanna ugu karaamo badnaa, sayidu waladi Aadam sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu maa rukhisa lilmariidi, qofka jiran waxaa loo ogolaaday an yaquula inuu yidhahdo inii wajac, waa xanuunsana, oo waa ra'saha alla madaxayow, ow ishtadda bilwajac, xanuunkaa igu daran. Qofka hadduu yidhaahdo tashaki iyo sheegasho uu alla ka sheeganayo aynan ahayn ee dadkii soo booqanayo u warramayo xanuunka haya inuu xanuunsan yahay, sidee loogu ogaado xaalkiisaas wixii loo qaban kara iyo duca iyo arrimahaasna lagu taakuleeyo, ama sidii kale wixii markaasi maslaxo loola jeedo. Hadduuna Ilaahay ka sheeganaynin qofku waa dhihi karaa waa xanuunsanahay, waxba dhib ma laha, ka hor imaan mayso tawakulkii iyo sabirkii kama hor imaanayso. Wa qaala Ayuub, wuxuu yidhi Ayuub calayhi salaam annabi wuxuu yidhi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay buu baryayaa, Ilaahayow xanuun dur baa i taabtay, adna inta naxariisata yaad ugu naxariis badan tahay. Saasuu marka tan marka tashaki ma aha ee waxaa weeyaan ducaa way kala tahay. Ta hadda baabka inta hore ee musanif ka hadlaayo waa inuu dadka uu xanuunkiisii iyo markay weydiiyaan u dhaw madaxa xanuuni ou dhaho, laakiin middan waaba duco oo inaad Ilaahay baridoo tiraad Ilah xanuunka iga qaad, iyadu waxaa weeyaan maba soo gelayso. Qaala xadathana Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadathana Sufyaan athawri can ibn Abi Najiix Cabdullaahi wa Ayub can Mujaahidin can Cabdillah Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Kacb bin Cujra radi allahu canhu qaal mara bi nabiyu, nabigaa isoo maray calayh salaam buu leeyahay, cumrat lxudaybiya wey, waana aniga oo waaqidun hurinaya taxta alqidri, dheriga hoostiisa xaabadii iyo dhuxushii anoo dabka shidaaya yuu nabiga isoo kor istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ayudiika ma ku dhibaya hawaamu ra'sik, injirtii baa intay ka soo baxday timihii yay wejiga socotaa. Waa loo sheegay markii hore nabiga alay slam, haddana arag ma ku dhibaysaa waxaan wejigaada ku soo baxay ee kaa muuqda injirta? Qultu nacam, haa nabi Allo, dhib badan bay u haysaa. Fadaca alxallaaqa, qofkii timaha xiiraya buu u yeeray, faxalaqa, waa ka xiray, iska xir buu yidhi. Muxrim buu ahaa, timaha xilligii la xiiri lahaa lama gaarin, cumru u socday, laakiin madaro iyo xanuun baa imaaday aan la sugi karin, iska sii xir buu yidhi. Marka hore inay dee ka galaan bay raje ka qabeen. Uma amaranii bilfidaa, wuxuu amray nabiga calayh salaam bilfidaa inaan fidya bixiyo, oo haddaad timahaada xiirto fa fidya, ha fidya lagaa rabaa min siyaamin oo nusukin oo sadaqati oo nusuk waa kii. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Abu Zakariya. Shaahidku waxaa weeyaan ma ku dhibaya? Haa, qofka inuu dhib sheegan karo iyo xanuun. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Abu Zakariya qaala akhbarana Sulayman bnu Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala samictu Alqaasim bnu Muxamedin qaal qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha maalin waa ra'saa madaxayow bay tihi, nabiga ag jooga calayh salaam. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yidhi daaki madax xanuunka aad sheeganayso hadduu low kaana ahaan lahaa geeridaadii oo dhiman laheedba, xanuunka hadda madaxayow aad leedahay haddaabaad u dhiman laheyd, wa ana xayun anoo nool oo kaa dambeeya, fa astakfira laki aan kuu dambi dhaaf dalbo, wa adcuu laki aan kuu duceeyo, Riwaayo kale ukafinuki, aan ku kanfo. Markaa saasuu yidhi, nasiib baad ku ahaan, nasiibkaa madaa heli kara inaad iga hor dhimato, deen intaan kuu duceeyo on ku istikfaar waxeeyo on ku kanfo, ku hagaajiyo. Faqaalat Caaisha, waxay tihi, waa thuklayaah ayay tihi, gablamayey, meel kale ka fiirisay. Wallahi baan ku dhaartay, inii la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, nabi Allow, tuxibu mowtii, geeridayda inaad jecesha, dhimashadeeda waad rabtaa. Walow kaana dalika, dhimashada hadday dhacdona, ladalalta, waxaad ahaan laheed, aakhira yawmika, maalinta la xabaalo galabteedaba, mucarisa, mid aroos ku ah, bibacdi aswaajika, haweenkaada mid ka mid a. Danba igamaada gasheen maalintaba reerkaadaad geli laheed, xaaskaada kale, marka aniga ima baahnid. Dhinacaas kale ka buskicis. Nabigana wuxuu lahaa, haddaad dhimato dee waa ducadii iyo istikfaartii iyo agaasinkii, arrimahaasaa baan kaaga dambeyn lahaa buu. Faqaala nabiy sal slam ba wuxuu yidhi, bal ana waa ra'saah, adi haddaad kaba sheegato dhan kale ka fiirisay, anaa madaxa layga hayaa, tan aan madaxan xanuunkanna waa ti aan u dhiman lahaa wey. Rasul sal slam madax xanuun anuu hayaa tayda waa loo sheegay nabiga alayh salam, adi xanuunkiisa inuu u dhiman doona waa loo sheegay. Ambiyado dhanna saasay ahaayeen, sida innagoo kale xanuunkan ma ka kici doonaa, ma u dhiman doonaa, ambiyadu saamaynan ahayn. Jirada ay u dhiman doonaan waa loo sheegi jiray. Bal ana waa ra'saa, laqad hamamtu, buu nabiga calayhi salaam, waxaan hamiyoon damcay, ow aradtu, aan damcay oon doonay, an ursila, inaan diro, ilaa Abi Bakar, aabbaha Abubakar, wa ibnihi, wiilkiisa Cabdiraxmaan, ii imaada inaan dhaho, markay imaadaan faaxida aan u dardaarmo oon dhaho khilaafada gadaasheeda Abubakar baa iskale, adigana mara ka ahoo qor. Faqaala nabiyu sal an yaquula lianlaa yaquul, maxaan saa u tamaniyey inaan Abubakar u caddeeyo gadaasheeda inuu yahay qofka xilka la wareegi ayaan damcay. Sababta igu xumbaartayna waxaa weeye tamanigaas an yaquula alqaa'iluuna lianlaa yaquula alqaa'iluun, kuwa iska hadhadli doona inayna dhihin, aw yatamana almutamanuun, kuwa tamaninaya madaxnimada raba inayna dhihin annagaa u xaqlehiyo, annagaa ka mudan iyo Abubakar ma mudanayo, inayna ku hadhadlin war hadallo noocaas oo kalea. Yaan damcay si sariixoo cad inaan u sheego Abubakar inuu meeshayda ku wareegi doono oo khilaafada asaga uu leeyahay bacdii. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi haddana nabiga, wuxuu le waan isqabtayo, waxaan idhi, yaaba Allah, Ilaahay baaba diidi doona, wayadfacu lmuuminuun, muuminiintana waa reebi doonaan qof Abubakar aan ka ahayn, oo yadfacu Allahu, Ilaahay baa difaaci doona, wayaaba almuuminuun, muuminiintuna mayay dhihi doonaan waxaan Abubakar ka ahayn. Taasaa markayaan iri buu yidhi. Waana sidii dhacday, radia Allahu canhu. Abubakar ijmaac ayay ummaddu isku raacday inuu yahay rasuulka gadaashiisa khayru lumma, ummadda ninka ugu khayr badnaa uguna mudnaa inuu nabiga gadaashiisa ummadda hogaamiyo oo qaa'iduu noqdo. Salaaddii buuba nabiga oo nool tuji yidhi. Markaas waxyaalihii daliishadeen bay ka mid ahayd qofkii salaada anagdii looga raadli noqday inuuna tujiyo, inugu hogaamiyo, miyaanan imaarada iyo maamulka iyo agaasinka iyo maaraynta adduunka miyaanan maaratay uga raalli noqonaynin. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdilcaziz bn Muslim qala xadathana Sulayman can Ibrahim Ataymi can Alxaarith ibni Suwayd can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaal, dakhaltu, waxaan u galay, cala nabiy sal slam wa huwa nabiga oo yuucaku qandhaysan, famasastuhu, taabtay, faqultu, waxaan ku yidhi, innaka la tuucak wackana, weliba qandho shadiidan daran. Qaala ajal, kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba nin idinka naga mida. Qaala laka ajraan, laba ajir maad leedahay haddii saata? Qaala nacam. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yusiibu adan dhib gaaraya, maradun xanuun, famaa siwa, wax ka soo haray, ilaa xata Allahu, Ilahay baa tirtiraya hoobinaya, sayi'aatihi, dunuubtiisa, kamaa taxudu shajara, geedu say u daadisa, waraqaha, caleenteeda. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Cabdilcaziz bin Cabdillahi bin Abi Salama qala akhbarana Abu Salamata Almajushu, Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Abu Salama, akhbarana Azuhri can Caamir bn Sacdin can abiihi Sacd bin Abi Waqaasin qaal, jaa'ana rasuulu llah, nabigaa noo imaaday anoo xanuunsan, yacuudina, isagoo i booqanaya, min wajacin, xanuun, ishtada bi, igu daraaday, zamana xajat alwadaac, xajatulwadaac xilligeedi. Faqultu waxaana balaqa bi, waxaa iiga soo gaaray, min alwajaci, xanuunka, maa tara, sidaad aragto yaanu xanuunsanaya, wa ana duu maalina, xoolo laanahay, walaa yariuni, imana dhaxlaayo, ila bnatun lii, gabarh keliya oo Caaisha la dhaho, uma hadda wax awlaadu sulbi oo dhabarkee ka soo go'ay ka nool. Afa atasadaqu biuluay maali, xoolahayga saddex intaan u qaybiya laba ma sadaqaystaa? Qaala laa, maya. Qultu fashatru, nis marka? Qaala laa, maya. Qultu fathuluth, saddex meelood meel? Qaala athuluth haa, kaiiru, waa badan yahay isagane. Inaka an tadaca, inaad ka tagto, warahataka, dadka dhaxalkaada leh, aqniyaa, ayagoo xoolo lahoo xoolo aad ooga tagto, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarum, inaad ka tagto, caala, ayagoo caydha oo yatakafafuuna naas, gacmaha u horsanaya, gacmaha u horsanaya oo carruurtii agoontii ilmo hebel in la dhaho. Waxaa ka fiican adiga oo xoolo oga taga oo ceebtooda ay asturnaato. Walan tunfiqa nafaqa, nafaqa ma bixisid, tabtaqii bihaa, aad ku dalbaysa nafaqadaasi, wajhallah, Ilahay wejigiisa, wax Ilahay dartii ooma sadaqaysatid, ilaa ujirta calayha, waa laga ajirsiin. Sadaqadaasna meel kaleba ha aadin, carruurtaada iyo xaaskaada sadaqay u tahay waxaad oga tagtay. Xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysuu yidhi, fii fimra'atika, xaaskaada afkeeda waxaad yeeli, sadaqada, masruufka iyo waxaad ka tegatay oga dhimatay intaba sadaqay kuu tahay. Ogow baaba qowlilmariidu quumuu cani, qofka xanuunsanaa ee mariidka dadkii soo boqday ku yihahda iga taga.
Yani si ay noqotaba waa yar hadalkoodii buuqay ku badiyeen, waa u adkaysan waayey hadalkoodii, kaftankoodii, qosolkoodii. Ma ahee cariiri iyo huur bay ku keeneen. Ma ahe inuu iska yar tanafuso, musqushiisa galo ama la nadiifiyo, loo qabeeyey, waxbuu rabaa. Arrimaha noocaas oo kalea, yani qofkii jirnaa dadkii soo booqday hadduu dhaho, markay booqdaan kadib bal iga kaca hadduu dhaho, la yaab ma noqonayso, isagana wax ka sheeg lagu samayn maayo. Xaddathana Ibrahim bnu Muusa qala xaddathana Hishaam can Macmar xa وxaddathana Cabdullah bnu Muxamedi qala xaddathana Cabdالrazaq qala akhbarana Macmar bnu Rashid can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama xudira rasuulu llah, markii nabiga lagu soo xaadiray calayhi salaam, xanuunkii uu u dhiban doono, wa fi lbeyti gurigana rijaalun rag baa ku soo aruuray, fiihim waxaa ka mid ah Cumar bn Khadaab. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: haluma keena, aktub lakum, waxaa inii qori. Yani xijaaziyiinta haluma mufradka iyo taniyada iyo jamcaba halumay dhahaan. Haluma keena, aktub lakum, waa inii qori, kitaaban qoraal, laa tadiluu bacdahu, gadaashiisa ayna baadiyoobaynin, qoraalkama dambaysa inii qoriyin. Hadalkaasi marka saxaabada isku qabteen, nabiga calayh salaam maxaa ka keenay? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina nabiya sal slam qad halaba calayhi alwajacu, xanuunka ka tambatay, xanuunkii baa ka tambatay, caadi maaha nabiga calayh salaam. Maxaa yeelay alyawma akmaltu lakum diinakum baa soo degtay, qur-aankii waa dhammaystirmay, wa cindakum alqur'aan, qur'aan baabad haysataan, xasbunaa kitaabullah, kitaabka ilahi baa nugu filan, wax la qori oo dambe male. Fakhtalafa ahlulbeyt, dadkii guriga joogay baa iskhilaafay. Qaar waxayna war warqadan usoo dhiibay nabiga hanoo qore. Fakhtasamuu, way murmeen dhexdoodii. Wa minhum man yaquul, waxaa ka mida mid dhehaya: qaribuu, u soo dhoweeya, yaktub lakum, ha inii qore, annabiyu nabiga sala allah alay slam, kitaaban lan tadiluu, ayna dhumayna bacdahu. Wa minhum man yaquul, qof lehna waa jiray, maa qaala Cumar, hadalka Cumar ku raacoo leh war nabigu hadalkan xanuun baa ka keenay, ayadana waa jirtay. Qaar waxay leeyihiin waxyi baa jiray nabigu rabay inuu qora, laakiin waa la nasakhay, kadibna la nasakh. Wax markaasi shareeco oo soo degay oo laga tegey ma jirto. Qaarna sida Cumar haddi waaba qaar baa ku tegey oo qaba ijtihaadaad buu nabigu rabay ama xanuun baa ka keenay. Falamaa akharuu lagwa, markay hugunkii iyo hadalkii laqwiga ay badiyeen, walikhtilaafi, iskhilaafka, cinda anabiy, nabiga agtiisa calayh salaam isku qabteen, waa loo keeni, loo keeni maayo warqad. Qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: quumuu, quumuu cani, iga kaca, way ugu hadal badiseen. Qaala Cubaydullahi: fakaana Ibn Cabaas wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: ina araziyata musiibo, kula raziya, musiibo kulligeed, maa xaala wixii teeday ayay ahayd musiiba bayna rasuulillahi, nabiga calayh salaam, iyo wa bayna an yaktuba lahum, inuu u qoro dadka, dalika alkitaaba, kitaabkaasi, min ikhtilaafihim weeye. Musiibada keentay in kitaabka la qori weeyo, kala hor istaagtay, dhexda gashay, waxaa weeye min ikhtilaafihim ku bayaansan khilaafkoodii ay iskhilaafeen iyo walaqadihim, hugunkoodii yaan ku weynay qoraalkii, musiibo weyn bay ahayd buu leh. Baabu man dahaba bisabiy, ilmo yar qofkii la taga xanuunsan, bisabiyi lmariid, ilmo yaroo xanuunsan, liyudca lahu, in loo duceeyo. Meelaha cilaajkii iyo qof xanuunsan, qof maaratay qur-aan ku akhriyey iyo la aada ilmihii xanuunsanaa, dhibaato maa way banaanta. Xadathana Ibrahim bnu Xamza qaala xadathana Xaatim huwa bnu Ismaaciil can Iljucayd ibni Cabdiraxmaan qaala samictu Saa'ib baan maqlo yaquulu leh: dahabat bii khaalatii, habaryartay baa ila tagtay oo i kaxaysay. Ma rajay buu ahaa, ma iyadu iskala joogtay, lama yaqaano. Habaryartii baa hadda wadda maanta. Ilaa rasuulilah, nabiga calayh salaam bay ii geysay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ibna ukhtii, walaashay wiilkeedan yar ee saa'ib ah, wajicun, wuu xanuunsan yahay, xanuun lugaha buu ahaayoo muxuu ahaa, luga olol iyo xanuun baa hayey. Famasaxa ra'sii, madaxuu nabiga ii masaxay, wadacaa lii bilbaraka, barakana ilahay buu iga baryey. Uma tawada'a, waa weysaystay. Fasharibtu, waan cabay, min waduu'ihi, weysadaa nabiga ka soo hadhay, waaba taxliilba. Wa qumtu khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa nabiga calayh salam baan istaagay, walma yaro caruura. Fa nadartu ilaa khaatima nubuwa, nubuwada iyo nabinimada khaatamteedii lagu khatimay ayaabaan arkay, bayna katifeyhi, nabiga labadiisa garab dhexdooda, mila zirilxajala, teendhada, xajalada waa teendhada, galwiskeedoo kale aad moodaa. Oo nabiga wuxuu lahaa calaamad lagu garanayo inuu yahay nabigii ambiyada lagu khatimay, oo ay kutubtii hore Towreed iyo Injiil ay wada sheegeen, oo kutubtii hore ku qoraa. Dhabarka nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ayaa waxaa ku yaalay wax yaroo kuuskuusan oo aad moodo galwiska teendhada aad moodo. Shimbirka xajalo la yidhahdana waa la yidhi ukunteeda farahaasaa loo aruuriyey oo kale, wax faraha saasoo kale loo aruuriyey ayay ahaayeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa labada garbood mid ka mida saa hoosta ogaga yaalay, la garanayay, oo markay ahlu kitaabka ay arkaan inuu nabiga xaqa haya ay garan jireen. Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam, waxyaaluhu ku arkay bay ka mid aheed. Baabu tamani lmariidi, ilmaha qofka mariidka ah inuu tamaniyo almowta, geeri. Qofkii xanuunsanaayo dhahay ilaahayow tan igu dil, iga raaxee dhahayo, ma fiicna inuu si toosa u abbaaro oo yidhahdo ilahay idil, laakiin waxaa fiican inuu qaydo oo u yidhahdo hadday geerida khayr igu jirto ilaah nafta iga qaad, Hadday iigu jirto caafimaad iyo muxuu ahaa nolosha ay khayr ii dambeeyana, Ilahu caafi, saa inuu yidhahda fiican. Xadaثna Aadam bn Abi Yaasin qala xadaثna Shucba qala xadaثna Thaabit Albunani can Anas bn Malik radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi: laa yatamanayana axadukum almowta, geeriyuunan majeeranin oo doonin oo tamanin, min durin, min ajli durin, dhibaato darteed asaaba ku dhacday, xanuunka ka batay iyo yuuna dhihin yaa iska kaydira. Qof dadka qaar markay isku yar buuqaan oo walbahaaraan geeri bay waxbay sheegayaan. Fain kaana laabudda, hadday laga maarmaan tahay inuu kaloo geeri u tamaniyo, faacila mid samaynaya geeri doonidda, falyaqul ha yidhaahda muqayadan: allahuma axyinii, ilaahu inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, intay noloshu khayr iigu jiro, watawafanii oofso, ida kaanat ilwafaatu, geeridu hadday tahay khayran lii, mid ii khayra. Xadaana Aadam bin Abi Yaas, waxa khayrka Ilahay baa yaqaana, Ilahay ku xawilo, Ilaahayow waxa khayrka i mari. Xadaana Aadam bin Abi Yaasin qaal xadaana Shucb bnu Xajaaj can Ismail bin Abi Khaalid can Qays bin Abi Xaazim qaala dakhalna calaa Khabaab, Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu baan u gallay, nacuudu anagoo booqanayna, waa xanuunsanaa saxaabigu, waqad iqtawaa sabca kayayaat, toddoba dab buu isku dhejiyey oo waa isgugubay xanuunkii. Faqaala wuxuu yidhi: ina asxaabana aladiina, saxaabadaanadii iyo asxaabtaanadii salafuu tagay, madow, kuwii naga horreyey, saxabada naga horreeyey ee dhintay, madow tagay oo dhinte, walxaal lam tanqusum ayna nusqaaminin addunya, adduunyada, lam tanqusum addunya, iyagoo adduunyada ayna nusqaaminin oo say halganka iyo jihaadka iyo dacwada iyo diinta u wadeen dhibaato un mooyaan ayagoon dheef adduun helin, ajirkoodoo dhammaystiran bay aakhira ku heleen. Wa innaa asabna, annagase waxaan helnay, dadka annaga gadaal sii noolaa ee futuuxaadka iyo khayr badan la kulmay adduunyada, asabnaa maalan, xoolaan helnay, laa najid maa baan helnay xoolo, laa najidu aanan helaynin lahu maalkaasi mawdican meelaan dhignay ila turaab, carra mooyeen. Xoolo waxaan haynaa inaan guryo ku dhisno oo dhulka gelina mooyeene meel kaloon geynaba aan laanahay. Walowlaa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, hadduuna rasuulka nahaanaa naga reebin an nadcuga inaan ku ducaysano bilmowti, geeri inaan ku ducaysano hadduu nabiga naga reebin, la dacawtu bihi, waan ku ducaysan lahaa, geeri baan maanta Ilahay ka baryi lahaa. Uma aataynaahu buu leeyahay ninka asaga ee Qays la yidhaahdo, saxaabiga maalintaa waa xanuunsanaa, waa ka kacay xanuunkii. Ataynaahu maratan, mar baan u imaanay ukhraa kale, wahuwa asagoo yabni xaa'idan lahu, jidaar dhisanaya, isagoo xaa'id dhisanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka, layu'jaru, waa laga ajirsinaya, fii kulli shayin, wax kasta oo yunfiqu uu bixiyo, meel kasta wax kasta oo uu nafaqa uu bixiyo ajir buu ka heli, ilaa fii shayin, shay mooyeene, yajcaluhu fii hada turaab, caradan uu geliyey. Wax uu guri ku dhidhistay qadra xaaje ka badan, xaajadiisa ka badan, de waa xoolo adduun wey, xoolo adduun weeyaan, ajir aakharo kama helayo. Allahuma inuu dee khayr u isticmaalo oo sadaqa iyo khayr iyo wanaag u isticmaalo waa gaar. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb can Zuhri qaal akhbaranii Abu Cubaydin mawlaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin an Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal samictu rasuula Allah, nabigaan maqlo, yaquulu leh: lan yudkhila axadan, qofna ma gelaayo, camaluhu, camalkiisa kuma gelaayo, aljanata, janno. Qof camalkiisa janno ku geli ma jirto. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: walaa anta ya rasuul Allah, xataa adiga rasuul Allah maya miyaada janno ku gelaynin camalkaada? Qaala wuxuu laa maya, xataa walaa ana, aniga xataa, ilaa an yataqamadanii, inuu igeliyo oo igu galay oo igeliyo Allahu Ilaahay bifadlihi, fadli iyo dheeraad iyo tafadul iyo waraxmati, naxariis. Jannada waxaa lagu helaa naxariis Alle iyo dheeraan iyo siisma Alla lagu helaa. Acmaashanna waa asbaab, sabab wey. War sababtaa yar la imow, waxaa yar ee takliifka ee lagu kalifay la imow, wax weyn oon u dhigmin camalkaada oo janno la yidhaahdo indha ayna arkin oo dhaga ayna maqalo weligood aan qalbi ku soo dhicin, barwaaqo oo daarulkaraamo la yidhaahdo yaa lagu siinayaaye. Marka sabab baa lagaaga dhigay mooyeene camalkaada janno ma goyso. Fasadiduu, marka sawaabka laazima, waqaaribuu, dhexdhexaysta oo ifraad iyo tafriid dhexda ku jira, ifraad ha la imaanina oo xadda ha gudbina, gaabin iyo taqsiirna cibaadada ha ka gaabinina ee dhexdhexaad ku sugnaada. Walaa yatamanayanna, yuuna tamaniin, axadukum almowta, geeri iyo dhimasho yuuna baryootamin, imaa muxsinan, maxaa yeele qofkan laba midun buu yahay. Imaa muxsinan, hadduu yahay qof muxsina oo helu khayr ah, falacalahu waxaa dhici karta an yasdaada khayran, inuu khayr ziyaadsado. Hadduu qof wanaagsan yahay khayr intuu nool yahay khayr buu ziyaadsani. Wa imaa musiyan, hadduu yahay qof musiya oo dembi iyo xumaan sameeya, falacalahu an yastactiba, inuu waxaa laga yaabaa uu iscanaanto oo cudurdaar Ilaahay subxaana wa tacala toobad Ilahay u toobad keeno ayaa dhici karta. Lacalahu an yastactiba, ee inuu toobad keenaa dhici karte ka noqdeen iscanaanto. Xadathana Cabdullahi bin Abi Shayba, Cabdullaahi bin Maxamed bin Abi Shayba, Abubakr bin Abi Shayba wey. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Hishaam can Cabaad bin Cabdillaahi bni Zubayrin qaala samictu Caaisha radi allahu canha. Hishaamkaa waa Curwe, Hishaam bin Curwe wey, halkaas u dhacay. Samictu Caaishata radi allahu canha qaalat samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam, wahuwa mustanidun ilaya, nabigoo igu tiirsan, xanuunkii uu u dhiman doono rasuulka isagoo saa igu tiirsan bay leedahay Caaisha ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf dembigayga, warxamnii, ii naxariisa. Dembiba ma leheen, waa tashriic iyo cabsida nabiga calayh salam Allah uu ka cabsado intay dhan tahay bay tusaysaa. Ana akhshaakum lilah ayuu dhihi jiray. Allahuma kfir lii warxamnii, ii naxariiso, waalxiqnii, ihaleeshiyo oo i gaadhsii, birafiiqi alaclaa.
Kuwa lala rafiiqe ee ugu sarreeya ee ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, kuwaasaa rafiiqulacla la yidhaahda. Wa huwa aclaam, asaga ka wada sarreeya, sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu ducaai lcaa'idi lilmariid, qofka caa'idka ee wax booqanaya inuu u duceeyo, lilmariidi, qofka jiran. Haddaa u tagto u ducee, Ilaahay caafi dheh. Wa qaalat Caaisha, waxay tihi, bintu Sacd, Caaisha bintu Sacad, can abiiha, aabbahe Sacad bin Abi Waqaas, waxay ka warisay, qaala inuu yidhi nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: "Allaahuma shfi Sacda." Qaalahu nabiyu, nabigaasaa yidhi: "Allahuma shfi Sacda," ilahu Sacd caafi. Magaciisaad sheegi kartaa, allahuma ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Abu Cawaana can Mansuur can Ibrahim can Mansuur can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sal slam kaana wuxuu idaa ataa mariidan, qof xanuunsan hadduu u tago, ow ataa bihi ilayhi, aw uutiya bihi ilayhi loo keeno, ama qofkii baaba loo keenay, inuu u duceeyo, Alla u baryo. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma adhab ilba'sa," ilaahu xanuunka tagsii, "raba annaasi, yaa raba annaasi," dadka rabbigii iskala haayow, "ishfi," ilaahu caafi, "wa anta shaafi," adigunbaa caafiye eh, "laa shifaa," daawo ma jirta iyo caafimaad, "ilaa shifaauka," daawadaada mooyeene, "shifaaun," ilaahu caafimaad sii, "laa yuqaadiru," aan ka tegaynin, "saqaman," wax jiraa aan reebaynin. Ilah saas ugu ducayn jiray. Jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey alayh salaam. Wa qaala Camr bin Abi Qays wuxuu yidhi, wa Ibraahim bnu Dahmaan can Mansuur can Ibraahim Naqaci wa Abi Duxa Muslim bn Subayxin qaal: Idaa ata almariida, buu yidhi, markuu nabiga mariidka u tago oo uutiyadiibu ka tegey, yani bilaa shakin, shakigiibu ka tegey. Marka shakilaan bay aheedoo markuu nabiga mariid u taga bay aheed. Baabu wuduu'i lcaa'idi, qofka wax booqanayo inuu weysaysto, lilmariidi u weysaysto. Marka nabiga alayh salam waa kii u weysaystay arrintaa. Marka macaanba oo saalixiinta iyo awliyadii kada musanifka marka waxaad moodaa cumuum waa wuduu'i lcaa'idi lilmariid. Laakiin barakada nabiga alayh salam muxaqaq bay ahayd, waa la ogyahay, xaqiiqay ahayd inuu barakaysan yahay biyihiisa iyo weysadiisaas laga helayo barako. Xadathana Maxamed bin Bashaar bin Dar qala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucayb bn Xajaaj can Maxamed bn Munkadir qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala dakhala calaya, waxaa ii soo galay annabiyu, nabiga alayh salam baa ii soo galay, waana mariid anoo jiran. Fatawada, waa weysaystay, fasaba calaya, weysadiisii buu igu shubay, oo qaala sabuu caleyh, ku shuba buu yidhi weysadii hambadeed. Facaqaltu, markaasaan kasay oo igu soo noqotay xiski, marka hore waa miir daboolaa. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, laa yariunii ilaa kalaala, ima dhaxlaaya kalaala mooyeene, yacni dad un gaararkayga oo ila siman oo facsimannahay, dad aan facsimannahay unbaa idhaxliya, asal iyo farac midna ma haysti. Marka gabdho walaalihii ama jooga, see yeelaa xoolaha? Fakayfa almiiraatu, dhaxalku waase? Fanazalat aayat lfaraa'id, aayaddii faraa'idka ee kalaalada ee ku saabsan ayaa soo degtay. Baabu man dacaa birafci lwabaa, wabaha iyo amraadda iyo cudurrada safmareenka ah. Cudurrada safmareenka ah waxaa la dhaha wabaa ee lagu halaagsamo, daacuunka iyo cudurradaas oo kale, inuu Ilaahay naga kor yeelo in lagu ducaysto. Walxumaa iyo walxumaa, qandhada. Qandhada haddii waad aragtay oo kaneecadan iyo xanuuno badan baa iska jira xilliyada roobka iyo barwaaqada, dadku isbitaallada aad bay u yaallaan, xanuun badan baa jira. Allaha loo baryo wixii jiran oo dhan Ilahay ha caafiyo, wixii xanuunsan Ilahay ha caafiyo. Isbitaal yaalya iyo guri yaalya, qofkii xanuunsan Ilahay caafimaad ha geliyo, cudurkii iyo xanuunka Ilahay naga kor qaado. Wsala allahu waslama cala Muxamed. Xadathana Ismaaciil qala xadathana Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat lama qadima rasuulu llah, markuu nabiga calayh salaam soo galay magaalada Madiina, wacika Abubakar, way soo ridatay, Abubakar baa xanuunsadoo qandhaday, wa Bilaalun, Bilaal la qandhay. Qaalat waxay tihi: fadakhaltu calayhima, labadoodiiba booqashaan ugu tegey oo ciyaaratu nisaai rijaala baan ku soo marray, haweenkii oo raggii booqanaya. Faqultu waxaan: yaa abati, kayfa tajiduka, aabba seed hel iska helaysaa, see tahay? Wayaa Bilaalu, kayfa tajiduk, wakayfa adaa Bilaalu, see tahay oo ka waran? Qaalad waxay tihi: wa kaana Abubakar wuxuu idaa akhalat alxuma, qandhada markay qabatay, yaquul wuxuu dhihi jiray: kullu mri'in musabixun fii ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki nacli, buu dhihi jiray. Qof walbaba ciddiisa yuu ku waabariisan oo lagu salaamay oo seed ku barideen baa la dhihi, ismana ogee, walmowtu mowt baa adnaa oga dhow min shiraaki nacli, geeridu mar kasta way ku qabsan kartaa. Wa kaana Bilaal wuxuu aha idaa aqlaca canhu, markay ka kacdo qandhada iyo xanuunka, yarfacu, wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu, sawdkiisa waa qayli jiray, wayaquul: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idqirun wajaliilun wahal aridna yowma miyaaha mijinatin wahal tabduwanna lii shaamatu wadafiir, buu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi, qaalat Caaisha waxay tiri: faji'tu rasuula, nabiga alayh salam baan u imaaday, waan soo marray xadiidka. Faaqbartuhu faqaala: allahuma xabib ilay, waan nabigaan u sheego saxaabadaadii hilowba ka muuqdo, xanuun baa ku dhacay, Ilahay u bari inuu magaalada u caafiyo oo caafimaad u geliyo. Qaala wuxuu yidhi nabiga alayh salam: allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahu magaalada Madiina na jeclaysii, ka xubinaa Makata, saan Maka u jecel lahay oo ashadda ka daran, wasaxixaa, ilaahu noo daawey oo noo caafiya oo magaalada caafimaad nooga dhigo, cudurrada naga qaad, wabaarik lanaa, noo barakay, fii saacihaa, suuskeediiya, wamuddihaa, koobadeeda, wanqul xumaahaa, qandhadeeda ilaahu rar, fajcalhaa yeel biljucfata, Jucfa yeel. Cudurka Jucfuu degay oo jucfadaasi Waa kii dee reesha meesha kasoo reer Masar miya mise reesha muxuu ahaa? Reer Sham, waa mahillu ahli Shaam. Ya hadda waxaa weeyaan meel la yidhaahdo Raabiq la Raabiq baa laga soo xarmadaa. Iyada meel lama galay oo qandho badan oo xanuunkii iyo cudurkii nabiga alayh salam haba uu yidhi ilahu Madiina nagaga cudurkeeda ku rar, halkii bay ku degtay ilaa yowmina hada sidii weeyaan. Marka meel la siman oo la yihahdo Raabiq ayay dad ka soo cumraystaan oo ka soo xajiyaan. Wallahu aclamu billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamed alamiin.